Soo wada dhawaada dhammaantiinba, aad baan idin wada salaamayaa, aadna waan idin soo wada dhaweynayaa dhammaantiinba. Koos waan ku salaamay, Abwaan waan ku salaamay, Asad waan ku salaamay, Lovely waan ku salaamay, Abaa. Caawa basically waxaan doonaya inaan ka hadlo barnaamij, maxay tahay, dhibaatooyinka Facebooka uu leeyahay iyo waxyaabaha Facebooka inaga soo gaadha. Dad fara badan waxaa jira Facebooka kaba guursaday oo imika dhowr carood le ku najaxay. Dad fara badan waxaa jira lugooyo aad iyo aada u weyn ay kaga dhacday Facebooka. Marka message caynkaas oo kale oo fara badan baa isoo gaadhay, dhibaatooyinka dadka Facebooka kasoo gaadha aan doonaya caawa inaan nagala hadlo. Qof walba dhibaata way kasoo gaadhay, aniga dhibaata iga soo gaadhay, adinka dhibaatayda kasoo gaadhay. Aad baan ku salaamaya Maxamed. Marka waxaa iga soo dhex galay oo mataqaanaa dhowr message laysoo diray iga soo dhex galay, waxa laigu yidhi horta dilka ee ka socda wadankii ka hadal. Marka waxay noqotay, horta ma lay maqlaa? May maqashaan? Hadana waa mahadsantahay walaal macaan oo aad baan ku salaamayaa. Ma lay maqlaa? Najiib baan ku salaama. Haa, way maqashaan saas, alxamdulilah. Waxa naga soo yaro dhex galay, waxay naga soo yaro dhex galay dil bay naga soo dhex galay, waxay naga soo dhex galay dilku maalin walba uu dhacaa, maalin walba. Farxaan waan ku salaamay walaalo. Maalin walba dilku uu dhacaa, maalin walba mataqaanaa Soomaali way isxasuuqdaa, dhiigga Soomaali maalin walba wuu qubanayaa, waxay noo cusub maaha. Marka runtii maxay tahay dil qorshaysan oo maalin walba taagan? De waxaan isweydiiyey, miyaa aanaynu ka waantoobinba? Runtii maxaynu ka helnaa? Maxay faa'iido inooga soo kordhaa? Qof walaalkaya markaad u quurisid maalin walba, aad mataqaanaa adduunyadiisu quusanaysid, adigana aad aakhiradaada dhiganaysid, mataqaanaaye naar aad dhiganaysid, maxaa aad ka faa'iideysaa? Maxaa kaaga soo kordhaya? Waa wax aad iyo aad loola yaabo. Adiga xagga joogtaa? Gadaal baan kaaga sheegi doona meeshaan joogo walaal macaan. Maxaa laga faa'iidaya? Runtii waa waxa aad iyo aad loola yaabo, looga murugoodo. Midda kale waxaan la yaabay Soomaalidu markay wadamada qalaad ay tagaan ee lagu dilo ama mataqaanaa lagu xumeeyo, aad iyo aad bay qiirootaa. Waxay tiraahdaa dalkeenii waynu ka nimi, dalqalaad baa inala ku dilayaa, dalqalaad baa inala ku xumeynayaa. Yacni way isu baroortaan in macnihi hadday dalkoodii joogi lahayn aanay tani ku dhici lahayn, laakiinse ay u muuqato dalkoodii gudahoodii iyagoo jooga in maalin walba ay isxasuuqayaan, maalin walba ay mataqaanaa ay qudha iska jarayaan, dhigoodii uu maalin walba qubanayo. Marka waxaan isweydiiyey, South Africa ka dhacaysa ee aynu mudaharaadayno, safaaradaha aanaynu lahayn ee ajaanibka intaynu is hortaagno, caalamada intaynu qaadano aynu ku mudaharaadayno, South Africaanka aynu caayayno, iyo tan maalin walba dalka ka taagane, maxay tahay, lagu xasuuqayo ee dadka lagu leynayo, maxay kala tahay? Maxay inoo kala dhufran? Maxay inoo kala duwan? Waa tan yaabanahay. Marka Soomaalida horta intaad meel fadhiisataan, runta ma isku sheegnay? Ma wada hadalnay? Naftaada, qof walba oo naftaada intaad meel u fadhiisatay, runta ma isu sheegtay? Ma isla hadashay oo ma xisaabtantay? Ilaa waa la xisaabtamaa. Qof walba oo bili-aadana intuu meel fadhiisto ayuu xisaabtamaa oo isla hadlaa, uu yidhaahdaa: maxaa mataqaanaa aada maanta soo samaysay? Maxaa khalada? Maxaa kuu saxsamay? Maxaa faa'iido kuugu jirta? Maxaa mataqaanaaye aad mataqaanaa aad khasaare ka gashay? Dee qofka bili-aadanka Ilahay wuxuu sameeyey inuu xisaabtamo. Marka Soomaalidu ma xisaabtantaa? Intay meel fadhiisato dadku ma xisaabtamaano, ma isweydiiyaano, ma yidhahdaan: horta maxaa inaga khaldan? Waxaanaynu samaynayna maxay tahay? Ha iska daawala, ha iska caytamo. Waa dad badanoo waxaa jira xanuunsanaya oo dawooyin qaata meesha ku jira oo ay cay un kaga dhigtay, cay un ay kaga dhigtay. Salaamu calaykum markaa tirada, calaykum wasalaam, cay baa lagugu soo bilaabaya. Marka ha iska caytamaan, iska daa wala, ha iska nafsaan, iska daa caydeeda. Waxba uma arko, dhib uma arko. Qofka caytamana runtii waxaan arkaa inuu de qof aada iyo aada u liita inuu yahay. Af caytamayna dee isagaa is caayay runtii. Marka ha iska daa, ha iska nafsaane. Marka waxaanu ka hadlayna waxay ahayd dilka maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaa lagu dilay Mursal baa lagu dilay. Inkastoo aanan mataqaanay aqoon wasiiradan aanan u lahaynin, haddana wuxuu ahaa mas-uul ka mida mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliyeed oo maanta mise shalay bay ahayd, ma garanayo maalintii, ma hubo, ma shalay bay ahayd, mudaraad bay ahayd, ma hubo, ayaa la toogtay. Dabeetana markii la toogtay waxaa la yidhi ninkii toogtay ayaa dabeetana meydkii oo meesha yaalla dabeetana korka yacni kaga kaajay. De waa wax aada iyo aada mataqaanaa loola yaabo. Waxaynu ka cabanaynay South Africaynu ka cabanaynay lahayn South Africaanku intay dadkeena dilaan bay weliba sii gubaan, markaasay weliba dhulka jiidaan, markaasay weliba saa ku sameeyaan. Marka Soomaali ma heerkaasay isla gaadhay? Yacni haddaynu heerkaa gaadhnay, marka wanaagga aynu sugaynaa ee aynu rajaynaynaa muxuu yahay? Dilkaasoo keliya maaha, kaasoo keliya maaha oo la dilay maaha. Waxaan jecelahay qof walba oo mataqaanaaye bili-aadan oo la dilo, de xaquuq wuxuu u leeyahay. Ilaahayna wuxuu yidhi qofka qof dilay in qofkiisii loosoo qabto oo loo dilo, ma garatay? Marka waxaa laga dacwoonayo lalahaa ninkaa la dilay in ninkii dilay dee loo dilo. Dadka kalena waxay leeyihiin waan waan baa lagu jiraa, waa la wada hadlayaa, caynkan baa lagu jiraa. May waan waani meesha ma soconayso, waayo qofku qofkii dilay haddaan loo dilinin waxaa laali wax soconaya ma jirto. Marka saasay codsanayeen. Dowladda Soomaaliyeedna waxaanu ka codsanaynaa oo aanu ka codsanaynaa haddaanu shicibkeena inay ninka mas-uulka la dilay ninkii dilay ee ka xaqdarnaa ay usoo qabato oo ay tiirka ugu xidho oo ay u toogato ayaanu ka rajaynaynaa. Dadka magaalada wada degan, Xamar wada deganna, de iyagaa awalba wada deganaa, iyaga ceesh oo milax ahaa. Dadkan waa walaalo, meel ma kala tegayaan. Marka waxaan jecelahay mar walba oo aan jecelahay inay de sidii ugu quruxda badnayd ee u wada dhaqmi lahaayeen ay u wada dhaqmaan oo is ixtiraamaan oo ay kala dambeeyaan oo ay mataqaanaa walaaltinimo iyo kalgacal ay tustaan. Inkastoo Soomaali naxariistii cirka laga geeyey oo Soomaali aan mataqaanaaye laga kaxeeyey wixii naxariista la odhan jiray, wixii wanaagga la odhan jiray, wixii yacni damiirka la odhan jiray, aad moodid mataqaanaa badankiina saynu u badnayn in inala ka qaaday runtii oo cirka inala ka geeyay aada moodid. Marka aada iyo aad baan horta runtii uga xumahay dilkaa dhacay. Waxaan doonayaa intii dhimatayba ee la dilayba in Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo, waayo gacanka xaqdaran ayaa dishay. Inankii yaraa maalintii dhaweyd la dilay, Cabaas, mataqaanaa da-da yaraa ee la toogtay, waa arkayseen. Miskiinkii yaraa ee dee halkaa lagu toogtay waa arkayseen. Kaasiba mid buu ahaa, kani mid buu ahaa. Beri qaar kale la dilayaa, saa dambe qaar kale la dilaya, la tooganayaa. Runtii waa dil qorshaysan oo soconayo un weeyaan. Marka anigu anoon dhinacnaba aan dhinaca saaraynin, anoon odhanaynin dhinacan baa dhinacan aan odhanaynin, waxaan aada iyo aada u jecelahay, aan aada iyo aada u jecelahay, dhiig qofna kuma farxayo.
Qofna kuma farxayo qof bili-aadana oo dhiiggiisa la daadin, la dilay, qofna kuma farxayo, qofna ma jecla. Marka waxaan leeyahay iska daaya. Kuwa laftigoodu qorshahooda ku jira ee u bartay inay dhiigga islaamka daadiyaan oo ay dadka dilaan oo ay masaakiinta mataqaanaa laayaan na, waxaan laftigooda leeyahay de kolley aakhiro meel kuma lihidin. Waxaad tihiin ahlu naar baa tihiin, dhegicab baa tihiin. Marka dadkaasoo kale kolle haddii ay dowladdu soo qaban weydo, haddii ay bili-aadanku soo qaban waayo, Ilaahay baa soo qabanaya, Ilaahay baa idinka soo qabanaya, soo qabanaya. Ee inta ku dayanaysa ee la shaqaynaysa ee ma hortaagan ee aan gacmaha dhiigga la gelin ee aan weli wax dilin ee laakiinse ku tala jirta ama daawanaysa ee arkaysa ayay naxariistii kasoo guuraysaa runtii. Marka waxaan jecelahay intaasna inay isdabaqabatayso oo ay iskaga fogaato oo ay maanta meesha lagu wado iyo meesha ficilka lagu wado iyo meesha mataqaanaa lagu heshiinayo ee xumaanta bili-aadanka lagu heshiinayo inay iskaga fogaadaan, iskaga cararaan ayaan aada iyo aada u jecelahay. Ayaan aada iyo aada u jecelahay. Waan ka xumahay, waan ka xumahay marxuumkaa dhintay. Alla yaa raxmaan raaximiin baan leeyahay. Ilaahay u naxariisto, Ilahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Inta joogta ee meesha joogtana waxaan leeyahay kolleyba de waxay la joogeen dowladda Soomaaliyeed bay la joogeen. Dowladda Soomaaliyeed ayay dee ama mas-uuliyiin u ahaayeen ama ay u shaqaynayeen ama ayaga de mataqaanaa ay la joogeen. Marka mar walba waxaan ka codsanaynaa, dee anagu hadal kale meesha nooma yaallo, hadal kale meesha kuma lihin, laakiin waxaan ka codsanaynaa mar walba dee waa ummad Soomaaliyeed, wayna door bideen inay mataqaanaa ay halkaa tagaan, halkaa ku noolaan way door bideen, inay halkaa ka shaqaystaanna way door bideen. Maadaama ay door bideen inay halkaa joogaan, halkaa ka shaqaystaan, waxaan xoog iyo xoog u jecna dowladda Soomaaliyeedna inay mataqaanaa ilgaara ay ku eegto oo ay mataqaanaa nabadgelyadooda iyo dee ay mataqaanaa ay ilaaliso oo xoog iska saarto. Inkastoo maalin walba dee dad iyaga lamid ah, caruur yararo wax alaale waxay geysatay jirin, dumar masaakiina maalin walba halkaa lagu qarxinayo oo ay ku dhimanayaan, halkaa ku dhimanayaan, oo mataqaanaa qarax markuu dhacaba intanoo kun oo qofku masaakiina ayaa ku hoos dhimata runtii. Marka aada iyo aad baan uga xumahay. Walaalmaha Cabdigood, maha Cabdigood, magacii Cabdigood buu soo qaatay qofkaas caytamayaan, waana block gareeyay oo tuuray furgabaada. Maha Cabdigood waa magaciisii buu soo qaatay, marka magaciisii buu doonaya inuu dadka ku caayo. Waxaa jira dad caynkaasoo kaleo fara badan baa jira, dadka magacyadooda intay soo qaataan dabeetana is yiraahdo mataqaanaa ha lagu moodo qofkaa, ha lagu moodo. Dowladda Soomaaliyeed waxaanu ka codsanaynaa dowladda Soomaaliyeed mar walba ka codsanaynaa inay nabadgelyada shicibka ku nool ay nabadgelyadooda ilaaliso, nabadgelyadooda sugto, in mataqaanaa dadkan dilalka qorshaysan dadka u geysanaya ay mataqaanaa ilgaara ku eegto, in ay cadaaladda horkeento, in ay mataqaanaa kuwa wax toogtay ee markaa gacanta dhiigga la galay ama la hayo ay abaalkooda mariso, xaquuqdooda siiso masaakiintii laga dilay ama faamiligii la dilay ama faamiligii de mataqaanaa laga galay, inay de mataqaanaa siiso xaquuqdooda ayaan dowladda Soomaaliyeed mataqaanaa ka rajaynaynaa oo aanu ka baryaynaa oo aanu ka codsanaynaa runtii. Taasi waa taa. Ilaahayna ha u naxariisto intii dhimatayba. Cabdikariin, aad baan kuu salaamay walaalo. Ilaahayna ha u naxariisto intii dhimatay, gacanka xaqdaran bay ku dhinteen. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Iminka cunfi iyo cay iyo xumaan halkan anagu manaan soo fadhiisanin, laakiin halkan waxaan usoo fadhiisanay inaanu xaqa iyo xaquuqda bini-aadanka uu leeyahay. Qof walba xaq iyo xaquuq buu leeyahay. Xaqa iyo xaquuqda qofka bini-aadanka ay leeyahay haddii aanad mataqaanaa aanad sheegin oo aanad ka hadal, dee dhibaatay kugu tahay. Marka haddaa adinku ka gubanaysaan qofka bini-aadanka xaqiisa iyo xaquuqdiisa laga hadlaya, haddaa adinku ka gubanaysaan, waa mid meel kale idin taalla, adinka idin taalla. Laakiin walaa Xamar, walaa Hargeysa, walaa Jigjiga, walaa Jabuuti, walaa Gaarisa, aniga bini-aadanka wada siman yihiin. Nabiil, waan ku salaamay walaal, aad baan ku salaamay. Aniga way ii wada siman yihiin, Soomaali way ii wada siman tahay. Aniga Soomaali waa isugu kay wada mid. Waxaan qabaa Ka aniga cid iigu xiga maanta, cid iigu xiga, yacni inuu mataqaanaaye xumaanteediiyo mataqaanaaye hadday dhibaata igu dhacdo dee ka ugu soo horreeyay ku farxayaba inuu yahay baan anigu qabaa. Marka Soomaali dee aniga wallahi way wada siman tahay, runtii aad way wada siman tahay. Mana jecli xumaantoodana, ma jecli dhibkoodana, ma jecli. Waxaan jecelahay mar walba inay mataqaanaaye nabad waarta inay helaan, inay horumarkooda ka shaqeeyaan, inay dalkooda ka shaqeeyaan, inay mataqaanaa gacmaha isqabsadaan, inay wanaagsanaadaan oo qurux badnaadaan. Runtii waxaan ka jecelahay ma jirto. Marka xumaantan faraha badan leh, caydan faraha badan leh, israbreebkan faraha badan leh ee ay isku wadaan, haddaa nimcaysan lahaydeen oo mataqaanaaye maxay tahay waddankiina nimcada ku jirta aa la soo bixi lahaydeen oo mataqaanaaye dad walaalaa noqon lahaydeen oo dee waxaan oo dhan waa iska ilaawi lahaydeen. Runtii dhibaatada iyo xanuunka iyo isnacaybka iyo waxaan oo dhan waxa keenaya waxa weeyaan waa abaarta, waa gaajada, waa dadkiioo mataqaanaaye dhibaatooyin fara badan ay soo dhex mareen, waa dadkiioo is arki karayni. Ha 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 waxay weeyaan wuxuu ku farxayaa. Waynu iska naqaanaa Soomaali qabiil qabiil baynu nahay. Runta haddaan laisu sheegininna balaayaa meesha ka taagan. Soomaaliduna ma jeclaan runta laisu sheego. Runtii qabiil qabiil baynu nahay. Qabiil qabiilkaana haddaynu qabiil isku raacno waynu sii kala gurgurmayna, waynu sii kala baxbaxayna. Qabiil qabiilkiisi ku wada joogaysaa isku haysanaya ma jirto. Runtaan idin sheegayaa, qabiilku markuu qabiil yahay gudihiisa marka la yimaado uu sii kala baxaya, barcamuu sii kala yeelanaya, heer hebel buu sii yeelanaya, heer hebel buu sii yeelanaya, heer hebel buu sii yeelanaya. Haddana heer hebelkii keliya oo ahaa ayaa haddana 10 sii kala baxayo, heer hebel sii yeelanaya, heer hebel sii yeelanaya, ilaa iyo inta familigaaga laga imanayo familigaagu uu u kala baxayo mataqaanaaye Cabdi iyo Xasan iyo Aamina iyo intaas markuu u kala baxo ayaa familigaaga dhexdiisa haddana uu qabiil yeelanaya, iyagiiba haddana sii kala baxbaxaya, ay dadku isku wada qabiilba. Marka waxaan uga jeedaa markaa qofka cidda kuugu xigta, dee Soomaalidu waxay tirahdaa qabiil qabiil bay sheegataa. Soomaalidu qabiil qabiil bay isku hawataa, qabiil qabiil bay isugu hiilisaa, qabiil qabiil bay isku raacdaa. Waxaan ogahay inuu mataqaanaaye qabiiladan israacaya ay xaasidnimoon isu raacayaan, mahaana aanay isu raacaynin, dan ka dhaxaysa aanay isu raacaynin, oo qabiilkaa kale ku xumee oo qabiilkaa kale mataqaanaaye ku takoor ayuunba garbaha laysu haystaa, laysku raacaya runtii. Marka maaha waxaan jacayl iyo wanaag iyo wax ka dhexeeya maaha, laakiin waxa laysku raacayaayoo laysugu hiilinaya waa qabiilada kale ku takoora, qabiilada kale ku xumeeya. Yacni si aa markaa mataqaanaa dad wada jiro oo badan aa noqotaan oo qabiilka kale aa ku xumaysaan ayuunbaa laysugu imanayaa, laysku raacaya. Takoorkaas iyo waxaas markay dhamaadaanna gunta marka la yimaado inagunbaa sii kala baxbaxayna oo afar iyo shan iyo lix iyo toddoba oo kala baxbaxayna. Dhibaatadii iyo cadaawaddii iyo haydkiina halkii unbuu taagan yahay, halkii unbuu taagan yahay. Marka Soomaali markaan ku leeyahay anigu Soomaali way simanta, waxaan uga jeedaa maaha inaan anigu siyaasad ka hadlayo, maaha inaan anigu siyaasadaysanahay, maaha inaan anigu wax siyaasadaynayo. Waayo markaan anigu aan dhahdo Soomaali, markaan dhahdo dadka qaar baa markiiba siyaasad la soo siyaasad anigu uma jeedo, laakiin waxaan u jeedaa Soomaaliya haddii ii deeqi weyday dee heer hebel ima deeqayo, heer hebel ima deeqayo. Magaca Soomaali la yaran waa jinsiyad, maaha mataqaanaa siyaasad maaha, qabiil maxay tahay gaari ma laha, dal gaari ma laha. Shanta Soomaalida inta degan oo dhan baa wada Soomaaliya, jinsiyadda ay naga wada dhexayso Soomaali baynu wadanahay, Soomaali baynu wada sheeganaa. Marka haddaan jinsiyadda idii sheegtay oo aan idhi jinsiyadaydan ku joogaya, Soomaali baan ku joogaya, jinsiyadaydan ku joogay aan jecelahay, haddaan idin idhi qabiil ma rabo, dee xumaan maan sheegin runtii, wax xun maan sheegin. Waxaad igu caydid, waxaad igu habaartid, waxaad aniga halkaa aad igu soo faataxaysid maan sheegin walaalo. Ama jeclow ama necbow aday kula jirtaa, laakiin wax isgurgur la yidhahdo iyo wax qabiil la wax hoos hoos u dhaadhac la yidhaahdo ayaa markaan saa u eegay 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 aan fakeray, aan wiswis ka qaaday, waxaan idhi hoos u dhaadhacaa faraha badan leh iyo mataqaanaa isgurgurkaa faraha badan leh hoos loosii dhaadhacaya Armaanma qurux badnayn oo uu yahay wax mataqaanaaye ay aan dhammaaneyn oo lasii socdo, hog aad geli sida kusii dhaadhacaysa, kusii dhaadhacay, sidoo aan meel kusoo qabtaba lahayn weeyaan. Marka anaa taa go-aansaday, anaa magaca Soomaali ku joogsaday. Soomaali markaan idhina, maaha inaan anigu aan qabiil uga jeedo, maaha inaan anigu dal gaar uga jeedo, maaha inaan anigu siyaasad uga jeedo, laakiin waxaan go-aansaday jinsiyadeyda oo Soomaaliya inaan jinsiyadeyda ku abtirsado, jinsiyadeyda ku joogo. Maanta wixii laga bilaabana aada iigu timaadid Soomaali, hay siyaasadayn, hayla imanin aniga ma Soomaali xaggan baa tahay, ma Soomaali xaggan baa tahay, ma Soomaali xaggan baa tahay. Jinsiyadda aynu wadaagna waa Soomaali, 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 Soomaali baan ahay. That's it. Halkaa ku ekay. Tikarin, waan ku salaamaya, aad baan ku salaamaya. Waa mahadsantihiin, aada iyo aad baa umahadsantihiin dhammaantiinba, aad baa umahadsantihiin. Aadna waan idin salaamayaa, aada iyo aadna waan idin salaamayaa, aadna waan idin salaamayaa dhammaantiinba. Oo markaynu wada hadlayno, oo markaynu iswacyigelinayno, oo markaynu wax wanaagsan isu sheegayno, maaha mataqaanaa wax xun, maaha wax mataqaanaa laysku bahalkeeyo maaha. Inamadan maxaa kasi ah? Inamadan calanka Somaliland wada sitay, calanka Somaliland profileka u saaran yahay, haddana caytamayo un. Maxaa kasi ah? Waa yaabanaya. Miya xanuunsanayaan? Masiik baa? Maxaa kasi ah? Waa yaabanaya. Isku xishooda. Calan dhan baa sidataan, qaran dhan baa matalaysaan, calankiisa korka ku sidataan. Qaranka anaa ka mid a. Intanoo maxay tii 3 milyan oo qof ayaa mataqaanaa idinkula abtirsada. Inaa mataqaanaa inta calanka soo qaadataan, dabeetana aad dadka halkaa ka caytantaan oo wax laga qurux badan yahay. Haddaa wadatiin raggii xumxumaaye mataqaanaaye aan hooyooyinka soo korin een edabta lahayn, haddaa tiinna calamada dadka ha isku soo qaadanin aan idin leeyahay runtii. Haa, maya, waxaan ka yaabay walaalo, kii caytamaya aad eegtidba, saa profileka u eegtidba, wuxuu sitaa calankii Somaliland buu sitaa. I don't know why, ma garanayo maxaa ka sii ah. Isa soo caddeeya bal, waxaa idinka sii ah ma garanaye, isa soo caddeeya. Waanba saaray walaal macaani, waan saaray block, waan saaray. Noocaas oo kale inay soo galaan uma baaniba. I block them. Waan block gareeyey, waan block gareeyey. Hadda qofka ugu horeeya waynu kusoo wareeray. Hello, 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 may maqashaa? Calaykum wasalaam, waan ku salaamay. May maqashaa walaalo? Haa, waan ku maqlaya. May maqashaa walaalo? Waan ku salaamay, aad baan kuu salaamay. Ma maqashaa? Soo dhawo walaalo, aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaya.
Barnaamijkaaga dhexdaa kaga soo dhacay, maxaad ka hadlaysaa caawa?
Walaalo, waxaan ka hadlaynay marka hore dilka qorshaysan ee Xamar ka dhacaya ee dadka lagu dilayo. Ninkii maalintii dhaweyd la dilay, Mursal, iyo maxay tahay iyo dadkii hore Xamar lagu dilay, lagu toogtayba ayaan ka hadlaynay. May maqashaa? May maqashaa walaalo? Hayi walaal, soo dhawo, waan kusoo dhaweynaya, aad baan kuu soo dhaweynaya. Dad fara badan baa maanta banaanbax soo sameeyey. May maqashaa? Wuu ka baxay. Halo. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Waan ku salaamay walaal, aad baan kuu salaamay, waana kusoo dhaweeyey.
Malaaga ku salaamta, waa ku salaamay. Barnaamijka runtii aad u qurux badan.
Waan kusoo dhaweynaya walaal, aadna waan kuu salaamayaa. Waxay la tahay waxaad igala soo hadlaysaa malaha, xageed igala soo hadlaysaa walaalo?
Waxaan kaa soo wacaya walaal Switzerland.
Switzerland, okay. Aad baan kuusoo dhaweynaya walaalo. Maxaa barnaamijka toos way ku guda jirtaa, waana lagu daawanaya, waana lagu dhegaysanayaa. Maxaad walaalo fikirahoo aad nagu soo kordhin lahayd ama aad nagu dari lahayd? Waxaan ka hadlaynay Soomaalidu iyagii intay waddankoodii isku laynayaan, isku xasuuqayaan. Waxaynu marka wadamada qalaad inalaku dilo waxaynu aragnaa wax weyn baynu aragnaa. Waynu mudaharaadnaa, safaaradahoodaynu hortagnaa. South Africa waad arkaysa wixii laga dhigayay, waynu ka qiiroonaa, yacni aad iyo aad baynu uga hadalnaa. Laakiin haddana dalkeenii inakoo gudaheennii taagan aynu dalkeenii maalin walba taa iyo ta kasii daran ay ka socotaa, laysku xasuuqaya, laysku dilayaa. Waxa ugu daran waxa weeyaan qof baa la dilay, nin baa la dilay, waxa lagu leeyahay meydkiisii ayaa korka lagaga kaajay, weliba inta la dilay waa korka lagaga kaajay. Falalka caynkaas oo kale ah maxaad ka odhan lahayd?
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Horta walaal, Ilaahay ajar iyo xasanaad adiga kaa siiyo. Kaltuunay, runtii qof samafalaala tahay.
Aamiin walaalo, aamiin.
Kalimad dayib sadaqa, yani kelimada wanaagsan waa sadaqo.
Waa run.
Ilaahay Mursal, Ilaahay ha naxariisto iyo dadkii kale oo dhammaan iyagoo maaragtay sida xaqdarada loo dilay.
Waa run.
Kolley waxa weeye ummad Nebi Maxamed waxaa la yidhi halaag ku dhici maayo iyadaa gacantooda isku halaagaya. Laba qof haddaad eegto iyo kii la dilana oo xaqdarada lagu dilay, kii la dilay baa horta nasiib badan.
Kala dilay ayaa nasiib badan, waayo ka xaqdarada ku dilay isaga waaba u taalaaba cadaabtii.
Ka xaqdarada waxa weeye adduunyada intuu noloshiisa ka harsan wuxuu ku noolaanayaa maciishada danka.
Waa run.
Nolol ciriiri ah oo haddii ay ku qof qaatina.
Waa run.
Arrintii oo haddii ay ku yahay kii isaga la dilayna de waa ahlu janna gacan ka xaqdaran baa dishay.
Sax.
Barnaamijka marka su-aasha aad weydiisay oo Soomaalidu dhexdoodana way isdilayaan oo dhibaata isku hayaan. Haddii balse ama London ahaato ama South Africa ahaatee, qof ajnabi ah uu ku mudaharad waxbay ka dhigaan. Kule waxaan u malanayaa, waxaan u arkaa uun dhexdooda waxay iska daadiyaan, dhexdooda dhiiga iska daadinayaan, wax qiimana uma arkaan marka, laakiin banaanka teeda banaanka keliya qiimanaya. Dulmi bay isku hayaan.
Ta gudaha ta laysku hayo, ta gudaha laysku hayo maxaa loo arki waayo? Maalin walba intaasoo kunoo caruura, intaasoo kunoo mataqaanaa maatiya waxay galabsatay aan jiran ayaa maalin walba la dilayaa oo mataqaanaa halkaa ku dhimanaya. Taa maxaa loo arki waayo?
Wallaahi.
May maqashaa walaalo?
Hadda ku maqlay marka walaal, waxuu noqonaysaa kolley dee dadku inay fahmaan xaqii oo haddii ay ku yahay waxa qofku ilaa dadka aasaas noloshooda maaragtay oo qiimaha bini'aadanimada iyo ay bartaan, qofka qiimihiisa ay bartaan.
Sax.
Uusi daranay waxa weeye qof baa dulmi samaynaya, ama hogaamiye ha ahaado ama madax ha ahaado, dulmi buu samaynayaa, ayaa dad ku taageeraya oo wixii uu dilay ayay ku taageerayaan. Marka waxaan qabaa inta ku taageeraysa qofka dulmi samaynaya wuu la qabaa dembigii, wuu la qabaa midka ku taageeraya.
Way la qabaan dembigii, way la qabaan.
Waxaa la rabaa qofka walaalkaa ah marka uu dulmo yahay oo dulmi lagu sameeyo oo dhibaato lagu sameeyo, usur akhaaka daaliman oo madluum. Tusaale haddaan kasoo qaato nin samafala ah oo dhan u gargaarayey oo haddii la koreeyay wanaag u sameynayey oo waktigii geliyey, naftiisa u huray. Ilaahay ha ka raali noqdo Cabdimaalik Muuse Coldoon. Samafala ah baa maanta caawa xabsi ku jira. Waxaa laga yaabaa oo ama Hargeysa jooga ama Gabiley jooga oo reer Somaliland inuu leeyahay waa inuu ku jiro xabsiga, waa inuu tegay Farmaajo taageer oo Oo dembi oo xumaantii lagu xukumay inuu raalli kaga noqdo, saas kaga noqdo, raalli kaga noqdo.
Waa khalad. Waa arxan darro. Waxa weeyaan laysku eegayo oo mataqaanaa bini-aadanka lagu eegayo, innagayna laku eegayo. Inta ku faraxsane leh maxay tahay, waan ku faraxsanay halkaa ku jirana waxa weeyaan Ilaahayna wuu daalacanayaa.
Maxay tahay, in kaloo fara badanna de way arkaysaa moogta, oo bini-aadanka inta wanaagsan baa badan mar walba, laakiin haddana inta xun ayaa awood badan.
Inta xun baa haddii la huraya weligeed ba xaqa iyo baatilkuna ma sinayn. Hal mid baan saxaabada rabaa inaan kuu sheego. Taariikhdu waa isqortaa, iyadaa soo noqnoqota. Maalin maalmaha ka mida Cabdimaalik Muuse Coldoon isagoo Somaliland madaxweyne ka ah waad maqli doontaa. Nelson Mandela imisuu xabsi ku jiray, xabsi ku jiray, madaxweyne noqonaya. Ninkan waa nin samafalaha, taariikhduu galay isagoo xabsi ku jira, waa Nobel Prize la siiyey, London lagu siiyey, waa ogin. Maalin maalmaha ka mida ninkaas taariikhduu galay, madaxweynuna ka noqon doonaa waddanka dadka fiirsada.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah, waan u rajaynaynaa isagana isagoo caafimaad qaba Ilaahay ha ka soo saaro. Noor, aad baan ku salaamayaa walaalo, aad iyo aad baan kuu salaamaya, aadna waan kugu mahad celinaya walaalo.
Aad aad baa umastaa wallahi.
Adaa mudan walaalo. Haya. Runtii waa wax aada iyo aada looga naxo, waa wax aada iyo aada looga naxo runtii. Wax lagu murmana maba aha. Yacni bini-aadanka waxaan arkay Soomaalida inta badan waxbaa dhacaya, dhib baa dhacaya, shil baa dhacaya, way arkaan inuu shil dhacay. Yacni halkay sorry ka dareemi lahaayeen, ay odhan lahaayeen waan ka xunnahay waxa, oo ay dadkii kalena ka tusi lahaayeen wanaag ka tusi lahaayeen, oo ay mataqaanaaye isu naxariisan lahaayeen, oo ay qalbi fiican istusi lahaayeen, ayaa waxaa dhacaysa inay mataqaanaa igu mud aan kugu muday oo kale inay noqoto arrintii noqoto. Qof baa dhimanaya, waa markaas iyadoo doodi ka taaganta oo laga dootamaya, arkaysa wuu khaldan yahay, ma khaldana, caynkan baa lagu sameeyey, saan baa lagu sameeyey, oo laga dootamayo. Maxaaba laga dootamaaba? Meeshii shil baa yimi, qof baa ku dhintay, Alla yarxama raaximiin. Waxay qof dilayna waad ogtahayba khaladku halkuu saaray mar walba waad ogtahay. Marka cadaaladeen ma saasaa? Qof baa la xidhayaa, jeel la dhigayaa. Maxay tahay, waxaynu yeelanaynaa laba garab baynu yeelanaynaa, garabkan iyo garabkan baynu yeelanaynaa, xaggan aynu ka dacwoonaynaa, ha la xidho, ha la xidho, saa lagu samey, waaba la xidho, jeel buu ku jiraa, waa qof bini-aadan oo adoo kale ah. Waaybaad ugu wiirsanaysaa, waaybaad qalbigaaga wanaag uga baadh weyday, waad beejkaaga dhinac fiican aad uga baadh weyday. Maba garanayo wallahi bilahi. Soomaali dad fara badan ba waxay ugu yidhahdaan Soomaalida maxaa ku dhacay, mahabaar ma garanayo wax ku dhacay. Hallo.
Kalduun, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaalo, aad baan kuu salaamay, waana kusoo dhaweynaya walaalo.
Waa dhowahay, waa dhowahay Kaltuun, aad baan kuu salaamay marka horeysa.
Anna walaal aad baan kuu salaamaya walaal, xageed igala soo hadlaysaa?
Aad baan noloshaaga u xiranay markaad soo kushi.
Waa mahadsan tahay walaalo, ana aad baan kuusoo dhaweynayaa.
Waa dhowahay, waa dhowahay, barnaamijkaagana waa la socday. Xaggaa salaamaya ninka Xamar lagu yidhaahdo salaam maranay mafahanti. Adigoo xaggaa Shabaab meesha lagu dhibaataysan yahay dadka dulmuka waa Shabaab ku nahay qof aa tahay waxaa tahay dadka dulmuka hadla.
Walaalaha, kolleyba aniga dadka dulban iyo dadka dhibaatada lagu sameeyey way i dhibtaa, mana jecli dadka bini-aadanka in la dhibo. Saan adigu naftaada ula jeclayn in lagu dhibo oo ay dhibaato kusoo marto, ayaanan aniguna u jeclayn in bini-aadanka la dhibo. Marka dhibka bini-aadanka aad ka hadashay tira qofkan wuu dhibanya, maxaa waxa lagu sameeyey? Waxaa jira dad fara badan oo u dacwoonaya oo leh haba la dhibo, oo yacni aad mooddo inay ku wiirsanayaan oo kale. Yaa arxan darro, naxariis darro aad iyo aad u fara badan oo aan ummadda Soomaaliyeed kala kulmay ama aan ku arkay. Weli waxaan isweydiinayaa, maxay tahay naxariis darrada intaa la eg ee ummadda Soomaaliyeed ku abuuray ee ay sidaa ugu dhaqmayaan, maxay tahay?
Walaale Kalduure, marka ugu horeysa dalka wadanka burbur baa ka dhacay 25 sano, 60 sano muddo gaaraysa. Dadku wuxuu ku jiray dulmi iyo xasuuq iyo maxaan ku rahdaay qofku ku xukay dabaro iyo mataqaana reerkiisa joogsada mataqaan.
Sax.
Marka hore sababtaas Ilaahay baa qaadi karaa, socod la siina waa loo baahan yahay. Haddii aan ku soo daadego ka dhacay Xamar, marka hore dhib baa ka dhaca, dagaal baa ka dhaca, qarax baa ka dhaca.
Sax.
Laakiin dilkan ka dhacay dee dadkiisa yar waa la garanaya, maxaan ku dhahday, haddii cadaalad Soomaalinimadaysa ma jiro, waa in lasoo qabta ninkaa dilay mataqaana. Waxaa kaloo dheer ugu horta dee xoogaa waxaan ka maqlay mataqaana saxaafada mooyaane iyo dadkii maanta hadlay mooyaane, ninka waa lagu gartay arrintaas, waa arrin mataqaana lagu gudbo wax dhici jiray ma qofku waa dil baa.
Walaalo, aad buu kaaga gogo-aya codku, aad buu kaaga gogo-aya, si fiican kuma maqlayo. Ma xagga nadkaaga mise meel baad fadhidaa nadku ka maqan yahay? Yaa walaalo.
Hadda haa, waan ku maqlaa. Haddana waxaad moodaa codkaagu inuu isgogoynayo, waayo waxaan rabaa codkayga saafiyan maqlaa ayaan rabaa inaan maqlo, say dadkuna u maqlaan codkaagiba saafiya, laakiin wuu isjarjaraya, codkaaga waa isjarjaraya.
Gabdho marka horeysa qofka bini'aadamka uu gayaa markiisu dhacdo dhimaya, laakiin waxaa uga oo cusub qof la dilay oo laleeyahay waa lagu wasaaraddaas hadda jirto waa arrin foolxuma, waa arrin islaamnimada iyo islaamnimada, waa arrin ka baxsan, waa arrin horey Soomaaliya aan uga dhici jirin. Arrinta waxaan leenahay haddii ay jirto dee mataqaanaa iyo dadkii arrintaas sameeyey mataqaanaa tallaabo sharci laga qaado, maxkamadda la horkeeno, ninka dadkii la soo qabto, hala raaciyo, hala dilaa leenahay haddii Soomaalinimada islaamnimada jirto.
Hadda waxaad leedahay adigu qofkii dilay in markiiba loo soo qabto oo mataqaanaa loo dilo weeyaan xaalku.
Loo dilo xaalku saa weeyaan, xaalku saa weeyaan, saasaa mataqaanaa Islaam iyo mataqaanaa soo dhawaansho iyo mataqaanaa samir faamiliga reer ku samir kara. Xaqiiqda runtii waxaa weeyaan ninka la soo qabta hala dilo, hala maxkamadda shareecada Islaam hala waafajiyo. Arrintan kale ee dheeraadka la sheegay ninka waa lagu baajiyay, haddii ay jirto ay arrin cad tahay, maxaa wadayada dee dhaahinteeda iyo boolijiiskeeda halaga bixiyo baa layidhi, halaga bixiyo dee waa arrin ugu cusub aan hore u dhici jirin.
Waa run, waa run walaal. Walaal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aad baan kugu mahad celinaya walaal. Thank you very much waan ku leeyahay walaal.
Adna gabdho waxaan ku leeyahay gabadh Soomaaliyeed oo geesyada tahay, qabiil ma hadashid, dulmanaha ugu hadashid ugu hadal go'aana kugu soo dhaweynayna, waana kugu mahadcelinaa barnaamijka. Waxaan ku leeyahay cidna ha ka dabsanin marka qofkii dulmanaya Soomaaliya ee Islaama ee mataqaanaa lagu joogtay u hadal, akhriya adduunka way ku faa'idaysaa insha Allah.
Aamiin walaal. Haye waay, waa mahadsan tahay walaal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaal. Anna aad baan kuu salaamaya. Thank you very much waan ku leeyahay. Thank you walaal, waa mahadsan tahay. Waxay ila tahay barnaamijkii caawa aynu soconnay waxaynu u leexanay dilkaynu u leexanay iyo xaggiisaynu u leexanay, waayo anu markaan arko wax dhibaata ku dhacday ama qof la dilay ama qof laga xaq daran yahay, runta waa hadlaani. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, aad baan kuu salaamaya, aadna waan kuusoo dhaweynaya walaal. Xaggaad igala soo hadlaysid?
Walaal, waan dhowahay, Jarmal baan kaala soo hadlay walaal.
Germany baad igala soo hadlaysaa walaal. Magacaagana?
Waa magacay Farxaan.
Farxaan.
Ah, markaa walaal waxaan ka hadlayaa laba qodob baa taabatay, mid waa ku
Yes, may maqashaa walaal?
Xumaa dhacay.
Falkii dhacay walaalo, falkii dhacay maanta ee lagu toogtay ninka Mursal lagu toogtay iyo mas-uulkii oo inta lasoo qabtay la yidhi weliba looma tooganaye, waan waan iyo waxbaa la gelayaa la yidhi, oo dadkii ay ka dacwoonayeen leeyihiin hanaloo dilo.
Walaal, waa khalad xun baa meesha ka dhacay. Inkastoo de meeshaasi adiga iska dhacaan dhibaataduna iska badan tahay, haddana meelaha dee qofkuna waxbuu taban karaa, mogtay?
Waa run.
Meesha iyadoo tabasho badanna sii jirtay oo dadka halkaa kasoo jeeda, Somalilandta kasoo jeeda, halkaa degan, tabasho badan haddana ay meesha ku jirto, haddana loo geysto dhibaato iyagoo wadankoogii uga soo carro halkaasi yimid.
Waan garanayaa walaalo in mataqaanaa dhibaato loo geysto ma fiicna, laakiin haddana waxaad ogaataa walaalo dumadii meesha ku noolay ee joogtay laftigooda inay dhibaata haysato, maalin walba inuu dilku meesha ka dhaco, maalin walba caruur yaryar oo masaakiina iyo hooyooyin masaakiina maalin walba inay ku dhintaan meesha. Waynu ognahay, waynu la soconaa taa, soo maaha?
Meesha waan dareensannahay in laysku dilo, meesha qarax ka dhaco, qofkii dhinta dee aan waxba laga soo qaadin, laakiin dadkani markay u arkaan qofkoogii dhintaa yidhahdaan magnasiiya, dee wax kale u arkayaan iyagu oo way la yaabayaan moogti.
Wayna la dooran karaa, waana la dooran karaa, waa la odhan karaa dil hanaloo dilo. Haddana iyagu familigu way odhan karaan nasiya magtiisi nasiya, labadaba way odhan karaan, laakiin iyagu waxay imanka ay ku dacwoonayeen ay lahaayeen hanaloo dilo, annaga dilun baana deeqee.
Ma loo yeelaya? Waxay leeyihiin ninkan ra-iisul wasaaraha ay ninkii maadeeriyiin, ninkana waa la qariyey, ninkiina lama hayo, cid haysana ma garana bay yidhahdeen. Markastana imika sidaasa lagu sameeyaa bay yidhahdeen, dulmigaasa hadda ma loo geystaa ay taagan yihiin dadku.
Walaalo, I don't think so. Ama ra-iisul wasaare heerkiisa ha ahaado ama madaxweyne heerkiisa ha ahaado ama ciddu doona ha ahaado, laakiin xaqu waa xaq. Qofka qof dilayna in loo soo qabto oo loo dilo weeyaan. Haddaan saa la samaynina Wax mataqaanaa xaquuqa oo meesha imanaysaa ma jirto. Ilaahay, cadhada Ilaahayna korkay kaaga dhacaysa, inkastoo awalba ina haysata cadhada Ilaahay oo maalin walba la gelaya qalad, dembi iyo dhac, kufsi, dad masaakiin oo la dilayo, waxaasoo dhan ay meesha ka socdaan. Haddana maanta oo aynu maanta taaganahay, walaal, 21st century baynu taaganahay maanta aynu taaganahay, haddana inaynu nahno maaha nin madaxweyne ah bay ninka wax ama ra-iisul wasaare ninka wax isku yihiin oo loo qariyo ama aan loo eexaynaya. Qalad aad iyo aad u weyn baan u arkaa.
Dadka meesha jooga hadda sidaasay leeyihiin. Eex baa hadda noo timid intii maxay ahayd dekada Berbera la wareejiyey, wixii ka dambeeyeyba dhibkaasaana lagu hayaayay maanta idhaahdeen inaad daawatay mooyaane ay telefishinada ka lahayn.
Maxaa dekada Berberaya iskaga xidhan iyo shicibka meesha ku nool?
Waxay kuleeyihin xataa iminka laajadaaba nalagu soo jeestay, waa nimankii raqooyiga waxaasaaba nalagu dhaaway taagay ba xataa maanta barnaamij xataa kasii deynayeen lifeka.
May walaalo, waxaan u arkaa qalad aad iyo aad weyn baan u arkaa. Soomaali meel walba way degan tahay.
Waa saxe. Anu waxaan oran lahaa, walaal, anu waxaan oran lahaa sida Cabdimaalig ugu doodayaan, Cabdimaalig ugu garab cararayaan labadaa nin, iyagoo telefishinada xataa kasoo daayay. Ninka qofka waa la dilaayo, uu dhintaa, laakiin nin ragga oo afka lagaga kaajaynta dil la dilay waxba looma reeban, mogta.
Maya, horta qalad baan u arkaa aad iyo aad weyn, meel ka dhac aad iyo aad weyn baan u arkaa. Qof bini-aadan oo dhintay already oo mayd marxuun dhintay.
Dee koonfurta markay dhib iyaga xaggooga amba qof Hargeysa wax lagu gaarsiiyo amba gobolada kale wax lagu gaarsiiyo, aad bay uga dhiidhiyaan, telefishinaday soo fadhiistaan, maanta dhan bay hadal hayaan.
Waan gartay.
Cid soo dhigasa amba cid hadal haysay may sama garan.
Waan gartay walaal, waan gartay.
Marka anu waxaan oran lahaa qofku waa dhintaa weligeedna walaal waa la isdiri jiray. Anu waxaan oran lahaa wanaag ha lagu dhameeyo iminkana, oo ninkaasi reerku say kolba yeelaan, hadday dee gobonimo ka raacayaan ha yeelaan, dadkaa u marti lahaa.
Waxaan rajaynaya oo aan aad iyo aad u rajaynaya, messagekana halkan ka diraynaana waxay tahay in uu mataqaanaa ra-iisul wasaare ha noqoto, madaxweyne ha noqoto, dowladda ha noqoto, uu mas-uulka u shaqaynayay, iyaguba u shaqaynayay, xilka u hayay, inay sidai ugu quruxda badnayd ee cadaaladda ay ahayd ay ka yeelaan. Aynu halkan uga diraynaa fariintaas, aynu halkan uga diraynaa kana rajaynaynaa, because inagu waxaynu ka qaban karnaa maanta ma jirto inaynu la hadalno oo aynu u sheegno cadaaladdu siday tahay iyo siday bini-aadanku ay ku kala qancayaan ama ay u calool wanaagsanaanayaan inay ka yeelaan.
Waa run, dee tabasho horena way jirtay, meesha ha la hagaajiyo anigana kusoo gabagabayn lahaa.
Aad iyo aad baad walaalo u mahadsantahay, aad baad u mahadsantahay walaalo, aad baan kugu mahad celinaya. Haye.
Facebooka, arrinka Facebooka.
Yaa walaalo.
Kaltuunay.
Haa.
Arrinka Facebook arrinka laaway, arrinka Facebookna walaal waa iska jira, been waa lasku sheegaa, dad dee calafka isku noqdaana waa jirtaa.
Haa, arrinka Facebooka waxaa jira dad aad iyo aad u fara badan oo ila soo xidhiidhay oo dhibaatooyin aad iyo aad u fara badan ay Facebooka ka qabsadeen. Waxaa jira dad fara badan oo hablo fara badan oo waxaa jira dhibaatooyin ay ka qabsadeen, caruuro yarar waxaa jira, maxay tahay, been loo sheegay Facebooka, been loogu sheegay oo rag waaweyn ay been ugu sheegeen ay kaxaysteen. Yacni ma yara dhibaatooyinka, ma yara waa.
Dadka Facebook isticmaalaya, qofka ka baqaya qofkaas waa inaad aqoon wanaagsan marka hore u yeelataa oon ku deg.
Aad iyo aad. Marka adiga wax miyay jirtaa wax adiga Facebooka kaasoo maray walaalo, wax dhibi?
Wallahi weli wax saas dhib ma arag Facebooka, laakiin waxaa arkay sawiro bug oo laysoo diraya baan ka arkay Facebooka.
Sawiro buga?
Ha.
Sawiro buga oo lagu soo dirayo?
Jirinta qofkaas sawiro una lahayn qof kale leeyahay uu ku adeeganaya micnaha.
Haa, way jirtaa, way jirtaa, way jirtaa, wayna dhacdaa walaalo. Anigaygana igu dhacday walaalo. Way dhacdaa, wayna jirtaa. Qof mataqaanaa magacaagii iyo sawirkaagii intuu qaato Facebook ku furanaya, adiga iska kaa dhigaya, wuxuu doono samaynaya, qaladku doono gelaya, wax alaali wuxuu doono ku dhaqmaya, haddana adiga iska kaa dhigaya, dadkiina ay adiga ku haystaan, badankoodii ay adiga ku haystaan. Way dhacdaa walaal. Waa khaladaadka waxweyn iyo dhibaatooyinka uu Facebooku leeyahay. Dadkiina Facebook khalad bay ka fahmeen aad iyo aad u weyn. Facebook waa aalad lagu kulmo, waa aalad wax wanaagsan laysku dhaafsiisto, waa aalad mataqaanaa waxyaabaha wacyigelinta iyo waxyaabaha wanaagsan oo dhan aynu isku dhaafsiisan karno, war aynu ku kala qaadan karno. Laakiin haddaynu si khaldan u isticmaalno, isnaano waa fanta shirofer ardi, Wax allaali waxaad doontid baad samayn kartaa ood meeshan ka samayn kartaa, cidda doontid baad caayi kartaa, cidda doontid baad been ka samayn kartaa, cidda doontid baad mataqaanaaye aad sawirkiisa isticmaali kartaa. Dee waxa weeyaan waa shay aad iyo aad u khaldan, xadkana ka gudubsan weeyaan. Maaha xaquuqda biniaadanka inaynu meel kaga dhacno. Xaquuqda biniaadanka aynu ka hadlaynay tanina ka mid tahay.
Wuxuu noqday waa waxay Soomaalidu u isticmaalaan si khaldan, waxay u isticmaalayaan qofkii lahayd.
Sax.
Halo.
Haa, waan ku maqlayaa walaal, waan ku maqlayaa. Uu kaa go'ay wiila tahay.
Haa, lambar baa walaal soo dhex gala, waxaan ka wadaa.
May maqashaa?
Markaas qabataan meel kale muxuu ahaayey?
Halo.
Haa walaal, waan ku maqlaya, waan ku maqlaya Kaltuunay.
May maqashaa? Haye, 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 haye waaye.
Waan ku maqlaya si fiican.
Haye waaye walaal, iisoo yarana dedeji, iisoo yarana dedeji walaalo.
Haye, haye walaal, waxaa dhacsa maanta qofaa Facebooka amba iska qabaansa amba qofaa sidiisa ama barnaamijyadaad soo dhigto iyo barnaamijyadaada ka xaaqa, markaasi halkaasuu ceeb iyo Facebookaasuu kaa soo caayo balaayo oo waxa ku yiri wuxuu noqday dee media dagaal kalena.
Aad iyo
Sidaasaa loo isticmaala. Markaana barnaamij fiican baad haysaa Kaltuunay, ciddii ku caayaysanayga u taallaa. Maasha Allah, barnaamij waa qurux badan baa haysaa, bartaa kaga wad, aad baan
Aad aad iyo aad bad walaalo u mahadsantahay, aad baan kugu mahad celinaya walaal. Thank you very much.
Thank you very much.
Thank you walaal macaan, waa mahadsan tahay. Waa runtiisa, dhibaatooyinkii waxaa farabatay, waxaa farabatay Facebooka farabatay. Facebookii dadku waxay moodeen inuu yahay meel maxay tahay fantashro farardi ay tahay, oo haddii uun Facebook aad samaysatid, yacni wax allaaliya waxaad doontid aad samayn kartid, wax allaaliya waxaad doontid aad ku hadli kartid, si allaaliya saa doontid aad u dhaqmi kartid, magac allaaliya magacaa doontid aad qaadan kartid, sawir allaaliya sawir aanad lahayn oo feega aad iska qaadan kartid, dadka aad ka been abuuran kartid, sidaad allaaliya adiga yacni sida ku qancisa qof iyo mataqaanaa kartidii, qof iyo dabeecaddii, qof iyo shakhsiyaddii ayaa mataqaanaa ay meeshii lasoo gelayeen, Facebook lasoo gelayeen, markaas dadkii yaabaya. Laakiin waxaas waa anshax xumo. Laakiin waxaan ogaaday yacni qofba qofku mataqaanaa uu ka edeb daran yahay, uu ka asluub xun yahay, uu ka socod xun yahay ayaa mataqaanaaye halkana ku jira. Wax yacni maaha, wax maaha mataqaanaaye ciyaar ciyaara maaha. Dad baad arkaysaa suuqa marayo oo maqaaxyaha soo gelayo, dukaamada marayo, edebdaradoodii laga socon kara laaya. Dad baad arkaysaa maalintii 19 jeer askar lagu loo dhiibayo, la kaxaynayo, la xirayo. Dad baad arkaysaa waxay doonaan iska sameynaya, maalin walba trouble ku jiro, dhibaato ku jiro ad arkaysaa. Kadalik kuwii unba halkan kusoo gelaya, kusoo fadhiisanaya. Marka kii magaaladii lifekii looga taag waayo ee xaafadaha garaacaya, suuqyada shiidaya, meeshuu doono maraya, wuxuu doono sameynaya, halkan kusoo fadhiisto, magac kusoo qaatay Facebook, ku daynayaa bay kula tahay? Waa maya. Waxaan dib ugu noqonaynaa bay ila tahay, dadku waxay doonayaan inay dilka ka hadlaan. Dilka waan ka hadalnay walaal Saciidow, waan ka hadalnay walaal dilka, waan maxay tahay, waan noo sheegnay dowladda federaalka ee Soomaaliyana ee ka mas-uulka ahay dadkaasi hoos joogeen ee uu ninka mas-uulka u shaqeynayay iyo dadka inta la dilaya xaqdarada lagu hayo, masaakiinta la dilaya xaqdarada lagu hayo iyo dhibaatada dadka lagu hayaba ka mas-uulka ah dowladda. Waxaanu leenahay cadaalad fal, si cadaalada mataqaanaa uga shaqee, dadka indhahooda cadaalad tus. Waayo maanta haddii aanad adigu cadaalad falin, cadaalad aanad ku shaqaynin, yacni saaska halkii aad ka bilaabaysayba haddaad tan ka bilowday, aad xumaan ka bilowday, aad istabamarin ka bilowday oo ay dadkii wanaag iyo cadaalad ka arki waayeen, dabeetana wax dhaqaaqaya ma jirto. Dowladii hore, dowladihii hore ee soos jiray ayuunbay la mid noqonaysaabay ila tahay. Marka naxariis haddaad feshid, haddaad cadaalad feshid, haddaad wax wanaagsan samaysid, haddaad mas-uul iska dhigtid, haddaad ummadda Ilaahay aad u noqotid, yacni qof u siman haddaad u noqotid, saad xilka u qaaday waxaad tiri dadkan waan u simanahay baa tiri, magacoodii o dhan baad korka ku qaadatay. Yacni marka lagu yiri madaxweyne, madaxweynihii dee ummadda Soomaaliyeed ee hoostaada joogto oo dhan ayaad korka ku qaadataa, tiri anaa mataqaanaa ka mas-uula. Marka kan la dilaya, la tooganayo, kan dhibaataysan, islaantan gaajoonaysaa, tan mataqaanaa dibadda fadhida, intaba waxaad ogaataa inaad adigu aada mas-uul ka tahay oo aad mas-uuliyaddoodii korka ku sidatid. Hadaad maanta cadaalad fali weydid, Haddaad maanta dadkaa simi weydid, haddaad maanta dadka xaquuqdoodii aad simi weydid, ilaahuma walaalka ahaado. Iminka dad halkan iga lahaa ra-iisul wasaaraha Khayre ayaa ninkan ilmaadeeryihiin oo maxay tahay lama dilayo. Ilaahuma ra-iisul wasaaraha walaalkii ruma ahaado, ilaahuma kii la dhashay walaalkii ruma ahaado. Hadduu cadaalad falayo oo cadaalad ku shaqaynayo, walaalkii inuu soo qabto wayaan, ku yidhahdo nin buu dilay, waa kana iga hooya, waxa doontaan ku sameeya. Yani saasay system ku hagaagaya, saasay dowladda ku hagaagaysaa, saasuu mataqaana ay cadaalad ku imanaysaa, dadkiina ay ku niyad samaanayaan. Waayo qof dadka biniaadanka indhahooda wax la tusaa, wax wanaagsan baa la tusaa, cadaalad baa la tusaa. Hadday cadaalad arki waayeen, wax wanaagsan arki waayeen, dadkii da way kasii darayaan, waxay sameynayeen wax kasii daran ayay faraha lasii gelayaan, kusii dhaqaaqayaan. Yani kaa la dilay maan 20 kalena waa la dilaya, 20 kale oo ra-iisul wasaaraha ilmadariina way soo baxayn, qoryihiisu qaadanin, dadka leynaya. Dabeetana waxay leeyihiin beritoole ra-iisul wasaaruhu kii horeba muu dilin, muxuu anaga noo dilaya? Waan idhaahdaa. Laakiin hadday arkaan ra-iisul wasaaruhu inuu xaqa ku shaqaynayo, xaquuqda ku taagan yaho, saa u soconayo, yacni ama in adeerkii ahaado ama walaalkii ahaado ama ruwaagii ahaado, kii wax dilay buu soo qabanayo, uu leeyahay waa kan ay qabto dila, weliba isaga uu xadhigga ku xidhay, tiika ku tirinayo, leeyahay wakaasi dila uu leeyahay. Dee dadka biniaadanka indhahooda waa macalin, yacni indhahan aan wax ku eegayna waa macalin, qalbiguna wuu dawoobayaa. Dad fara badanna dib bay u fadhiisanayaan, waxbay isu sheegayaan inay meeshii at least de cadaalad ay meeshii ka jirto. Marka dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa oo aan ka codsanayna oo aan ka codsanayna aan ku celcelinaynaa mar walba, waxaanu leenahay cadaalad ku shaqeeya, cadaalad dadka tusa. Qabyaaladda iyo qabiilka iyo waxaan la sheegaya laleeyahay heer hebel iyo heer hebel iyo heer hebel buu la baalkiyahay iyo heer hebel buu yahay, haddii aad ku dhaqantaan oo aad dadka tustaan, niyaddii dadku baa sii dhimanaysa, dadki way sii kala fogaanayaan, waa lasii kala dheeraanayaa. Marka dadka agtiina ku nool maanta ee masaakiinta ah ee laynayo ee cabanaya ee mataqaanaaye ee dowladda federaalka ee Soomaaliya hoos fadhiya, maanta hoos fadhiya, dee waxaanu ka rajaynaynaa inay sidii ugu wanaagsanayd ay ka yeesho. Waxaanu ka rajaynaynaa inay cadaaladda mariso. Waxaanu ka rajaynaynaa inay Mursal usoo qabato ninkii toogtay oo siday codsadeenba xabaashiisa xabaasha ku xigtay in ninkii loogu aasa ayaanu aad iyo aad u rajaynaynaa runtii. Wuu wareeray telefoonka yarana. Hallo.
Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum walaalo, ku salaamaya, aad baan ku salaamay, kusoo dhaweynaya.
Calaykum salaam raxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baan kaga qaaday, Kaltuun Muuse Cabdil.
Walaalo macaano, aad baan kuu salaamay, waana kusoo dhaweeyay. Walaal, xaggaad igala socotay, xaggaad si joogtaa?
Walaal, America.
America, America xagee?
Minneapolis.
Minneapolis. Waan kusoo dhaweynaya, aad iyo aad baan kusoo dhaweynaya walaalo. Magacaagana imaad sheegine.
Mahad Axmed Cabdi walaalo. Aad iyo aad baan horta inaa lillahi wa inaa lillahi raajicuun. Geerida Mursal Cumar baan arko, geeridii igu naxdinta badnayd dhaweydii soo martay bay ahayd.
Mursal walaalo, inaa lilaahi wa inaa lilaahi raajicuun, wuu dhintay, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo.
Aqoon u leeyahay buu ahaa inaa geeridii igu naxdinta badnayd maalinta dhawatay. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo Mursal oo dee qofba maalin buu dhimanaya, maalintiisii buu dhintay.
Maalintiisi buu dhintay walaalo, waqtigiisi wuu dhintay walaale, saacadiisa laguma dareen, midhad laguma dareene. Laakiin waxa uun laga xuno laga cadaalad darada, qofku markuu qof dilo, de qofki waa loo soo qabtaayo, waa loo dilaa walaalo. Hase ahaatee waxyaabahan kale ay ka cabanayaan ay leeyihiin qofkii already oo mayda oo meeshii yaallaa lagu dulkaajay, waa ceeb. Waxyaabahaas oo kale waa waxyaaba mataqaanaa laga digigaxo, laga xanaaqo, waa ceeb weeyaan.
Wallahi wax aad iyo aad looga xumaado, taas waa naxdin kalaba. Marka kole barnaamijka xagga dhexdaan kaga soo dhacay mar dhaweyto, xagga sarun baan yara akhriyey.
Sax.
Marka Ilaahay Mursal oo naxariistay intii ummadda Nebi Maxamed ee dhibatayba.
Ilaahay ha u naxariisto Mursal iyo intii ummadda Nebi Maxamed ee dhimatayba iyo intii Soomaaliya ee dhimatayba iyo inta maalin walba walaa la dilayaba, Ilaahay ha u naxariistaanu leenahay.
Hadalkaagana waxaa ka arkayay dadka Soomaalida markay dadka la dilaanna way qayliya, markii iyagu dhexdooda isdilaanna ma hadlaan.
Kuwee weeyaan walaalo? Soomaalida kuwee?
Hadalkaaga waxaan moodaya lahayd Soomaalidu markay iyagu isdilaanna loo calisma weydiiso, markay dadka kala laayaanna way qayliyaan oo mudaharaadama. Moodaya in hadalladaada ku jireen.
Ha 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 ha.
Maahmaa Soomaali baa tidhahda maroodigu takarta ku taagan ma arka, takarta kale ku taagan buu arkaa.
Waa run.
Way jirtaa mamahdaas.
Soomaalida dilkeediyo isma muuqda, waxa u muuqda dadkan kale ee iyaga dhibaateeya baa u muuqda, laakiin dhibtay ummadda kale ku hayanta iyagu isku hayaa baa badan.
Ilaahow may taasi maanta South Africa ka dhacdo.
Marka waxaan arkayba horta Mursal Ilaahay u naxariisto.
Ilaahu naxariisto.
Waxaan arkay dad badan oo leh maxaa Xamar geeye, maxaa Xamar geeye, maxaa Xamar dee waa caadi, inagu naga qurbaha iyo Maraykan iyo dee Ingiriiskaba kala joogno waa qof maxkamadda sare ka shaqeynaya, Allah raxmeen.
Walaalo, Xamar iyo Hargeysa iyo Jigjiga iyo meeshuu doonasha uu shaqo tegi karaa qofku, uu tegi karaa, waa dhul Soomaaliyeed. Maxay tahay, inabada qurbaynu joognaa, waddankanaynu joognana ma lihin walaalo.
Maya, waxa ahaa waa qofku meeshu doona tegi karaa, waa run, qofku waa xor, meeshu doona isaga tegi karaa. Markaa Mursal tiisi baa dhamaatay, Allah yaa raxmaan raaxeen.
Alla yaa raxmaan raxiimiin.
Waa markaa Soomaalidu dhaqan bay leedahay oo meydkay canaantaan.
Waa tan imika sheegayaan lahaa halkii lagala murugoon lahaa ee lagala baaba qaar doodayaan, qaar baa waxay ku doodayaan maxaa geeyey, qaar baa waxay ku doodayaan mataqaanaaye oo maalin qaar kale waa la dilay, qaarka kale ka baalki ka sitaa oo ka fiican yahay. Horta qofna qof kama sito, qof walba oo dhinta mataqaanaaye marxuum walba inaa lillahi wa inaa lillahi raajicuun, inaynu u ducayno inaga mudan yahay oonu ka naxno, inaynu ku digano ma fiicna, in mataqaanaa laisgarab dhigo la yado kanuu kan ka fiicnaayo kanuu ka sidan ka ahaana ma fiicna.
In reason loo sameeyo dee.
Ha, reason loo sameeyo, reason loo sameeyo.
Ha, maydku dee isagu ducun buu kaaga baahan yahay, wax reason ma jirto. Marka Mursal taasi geeridiisa aad iyo aad baan uga naxay, geeridii ugu naxanta badnayd watay soo martay bay ahayd. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Waxaan sheegayaana hal qodobna waan kugu darsanayaa oo ummadda reer Somaliland Xamar joogta, oo nin reer Somaliland baanay.
Sax.
Ilaahay bayna dilayay, qofka reer Somaliland Xamar tagarta waa ka naxaa sidaydaba.
Haye.
Ka iskii u taga maaha dee caadiga u taga, laakiin ninka u shaqa doonta bar siyaasada ha ahaato amba wax kale ha ahaatee, waan ka yara xumaadaa.
Waxaa soco.
Marka maantana waxaan miidiyaha ku arkaybo shacab malaqaan reer Somaliland oo Xamartaa joogo le hanalaga soo go'o.
Ha, waan arkay walaal, waan daawaday le maxay tahay diyaaradaha naloo soo diro hanala kaxeeyo.
Kuwaana waxaa leeyahay horeen waa caws jilaan, dhulkiina hooyo kusoo noqdo. Marka dad aad iyo aad baan ku salaamay adigii barnaamijkaaga. Marka dee halkaa kasii wad, Mursalla xaqiisa waynu u duwan ka hadhmayna ilaa inta dadkii lasoo dadkii dilay ma lasoo qabtay.
Walaalo, seen aan xogta ku hayo waxa lagu yidhi ninka waa la hayaa, laakiin lama doonayo in la dilo.
Waa la sii daynayaa.
Ha.
Marka barnaamijkaagana aad iyo aad waan kuu salaamayaa, dadka kalaan challenge siinayaa. Marka adigay Mursal Ilaahay u naxariisto, wuu naga dhintay.
Alla yaa
Waxaa mudanaa ka dhintay gobolka Togdheer. Hadday aan gobolka Togdheer kasoo jeedo, waxaan leenahay Ilaahay samiriya aan ka siiyo dhammaan guud ahaanba ummadda reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer.
Aamiin. Aad iyo aad aad baad umahadsan tahay walaal macane, Ilaahay isagana naxariistii jannaha ka waraabiyo, adigana aad baan kuu salaamaya walaal, waad mahadsan tahay walaal. Hello. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Hello. Hello. Hello.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, waan ku maqlaa walaal, may maqashaa?
Halo.
Haa, may maqashaa walaalo, may maqashaa? May maqashaa?
Halo.
Si fiican walaalo, ima maqashid malaha bay ila tahay. May layman kalaa kugu soo duldhacay, laakiin waan ku maqlayaa, si fiican waan ku maqlayaa, iska hadal, iska hadal. Haa, asalaamu calaykum.
Waan ku salaamayaa adigii asxaabtaadaba, waan salaamayaa gabadha.
Aad baan kuu salaamaynaa, aadna waan kusoo dhaweynaa. Magacaaga?
Anigu laba qodob oo keliya doonaya ka hadlo.
Haye, waayo, magacaaga ii sheeg.
Waad maqlaysaa soo maha?
Waan ku maqlaa walaalo, toos iska soco adigu, hadal. Waxaan guuxaya, waxaan iska daawo telefoona soo dhacdhacaya. Adigu magacaaga ii sheeg.
Horta ninkaa dhintay maanta Ilaahay oo naxariisto, kuwii kale dhintayna Ilaahay oo naxariisto.
Aamiin yaa rabbi.
Meesha horta dhibka ugu weyne dadku aysan fahansanin waxa weeye, horta markastoo qof uu dhinto waxaa fiican inaan la gelin, maxay ahayd, arrimo siyaasada ama qabyaalada aan la gelin horta marka hore.
Sax walaalo, waan gartay.
Ninka dilina kolleyba waa lasoo qabanayaa. Meesha waxyaabo fara badan baa ka dhacay. Dadka reer Somaliland waxaa leeyahay, dee kolleyba maalin walba qof waa la dilaa, ama gar ha lagu dilo ama gardara ha lagu dilo. Keliya cadaaladuna haloo jeesto oo yaan odhan yaan xumaan laga raadinin. Waayo dadku way isu dhex jiraan, waa la wada leeyahay magaalo kasta oo Soomaali degan tahay, adduunyada meel kasta, Africa, Asia, waa lagu wada noolyahay. Dadkan sidaa u wada hadlaaya wax walba siyaasadda ka dayaya. Guri walba waa lagu wada noolyahay, guri kasta, every home.
Waa run.
Neighborkaaga haddaanan kula degnayn, neighborkaaga weeye. Marka arrinkaa la dejiyo, ninkaana Ilaaha u naxariisto.
Waa run. Aamiin, aamiin.
Cadaaladana ha lagu geeyo. Hal midoo kale ku darsanaya markaa.
Haye.
Waxaan sheegayaa badanaa dhalinyarada reer Somaliland ee ka tagaa Hargeysa ka tagaa, ee Hargeysa ka tagaa, ama fanaaninta ha ahaadaan ama weriyaal ha ahaadaan, ama qof kasta markuu caan noqdo oo celebrity noqdo, hal shay buu jihaystaa. Inuu isku diro dadka siyaasadda dhex taalla ee xanafta waqooyi iyo koonfur Somaliland iyo Soomaaliya dhex taalla, inuu isku diro. Dabeetana waxuu ka faa'iidayana lama garanayo. Soomaalida waxa keenaya dhibka u keenaya waxa weeye waa dadka ka taga Hargeysa ee caanka celebrityga ah, ee fanaanin ah ama weriyaal ah ama social media starka ah ayaa Soomaalida isku dira oo waxa kulinta Xamar tagaan dhibka ugu weyn geysta. Marka waxaan odhan lahaa kuwa dadka reer koonfurka ah waa dad wanaagsan. Weligoodna dantoodu bay wataan. Adiga waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan Somaliland nagama go'ayso. Waana taas xaq buu leeyahay, waa sax, laakiin waxa oo cidna ma cayan, cidna ma aflagaadiyaan, laakiin dhibta waxaa odhan lahaa hal joojiyaan dadka ka taga Hargeysa iyo Somaliland ka taga ee celebrityga ah inay joojiyaan waxyaabaha xarafta ah ee social mediaha dadka ku kala fogeynaya.
Sax, waan gartay.
Mabduu doonaa ha taageero, wuxuu doonaa ha aaminsanaado, laakiin yaan dadka la kala fogeyn baan anigu odhan lahaa. Oo qofku isagoo Hargeysa ku soo noolaa intaa inuu yidhaahdo maxay tahay uu wax walba siyaasad geliyo oo dadka isku dira waa aad iyo aad wax u xun. Tanna wuxuun bay ku xidhiidhaa maanta dilka ninka ku dhacay Mursal, Allahi raxme, in loo bedelo siyaasad oo dadkii kale yidhahdaan waxaa loo dilayaa argosashaa loo dilayaa, waxaa loo dilayaa maxay tahay qabiil cayb, waxaa loo dilaya. Waxaan anigu ma u malaynayo oo haddii doono labadani waabay isku dhaceenba, waxa laga yaabaa laba nin isku dhacay inuu xabad ay isku qubtay.
Walaalo, wax walba way siyaasadayaan Soomaalidu. Imika waxay wada noqdeen siyaasiyiin bay wada noqdeen. Haddaad a tiraahdo wax lagu leeyahay aadaasi siyaasad bay ahayd, moogta marka. Ha, marka laga yaabaaba labada nin imika ninkan nink toogtay, Mursal toogtay, wuxuu ahaa ninkii isaga la shaqaynayay, gurigiisa la joogay buu ahaa baa toogtay. Marka waxyaabo kale way dhex mari karaan, xitaa laga yaabaa labadooda inay shaksiyan isu dileen oo shaksiyan isugu cadhaysnaayeen laga yaabaa.
Waanu garanaynaa Soomaalidu waxay isku disho. Waxay isku dilayaan ba si bal weliba dee waddankii marka la joogo dadku waa isku weysan yihiin. Hadal yar bay isku dilayaan. Dadkii maandooriyey iyo balaagiyii darooga waa shishay in daroosnaa laga yaabaa hadduu doono. Marka qofka dhiiggiisa waxba ahayn inaan qadiyad qabiil waxna loo dilin. Xamarna waynu ognahay dee dowlad adag oo dadka gacanta sharciga ku qabataa ma jirto. Marka waxaan odhan lahaa in cadaaladdu la raadiyo oo loo maro nidaamkeed loo maro. Dadkan reer Somaliland ilaa gabadiyaarahan lagu gurana. Waxaan odhan lahaa arrintaas cakirina, hasiga waalina, isdejiya. Haddii adduunyada lagu waayo oo xaqiisa, dee aakhirana waa lagu helaya. Marka waxaan lahaa xaaladda dejiya, Dadka yaan la isku dirin. Waa media xitaa shalay waxaa ka dhaxay gabadh la yidhi guri baa laga saaraya Hargeysa. Wariyaha wuxuu ku lahaa, ninka ka dibay ku lahaa waxtaa ogaadeen baan hayde, ogaadeen baan hayde, ogaadeen baan leedahay. Farxaan Cali Farxaan, ninka Honkeyba TV le meen xoog lagaga saaray guriga Hargeysa.
Waa lagaga saaray, walaalo.
Marka waxaan leeyahay dadkan miidiyaha ayaa dadka waalaya oo dadka isku diraya oo qabiil aan waxba laga faa'iideyn waxa dadkii isku waalaya. Marka dhibka ugu weyn waxa waa social media ay ka jirtaa. Waxaan lahaa dadka xaaladda hala dejiyo, xaaladda hala dejiyo, yaan wax walba qabiil lagu eegay iyo qabyaalad.
Walaalo, may xuquuqda horta biniaadanka in loo doodo way fiican tahay, xaquuqdeedana in loo doodo way fiican tahay, laakiin in qabiil afka loo geliyo la yidhahdo qabiil baa tahay maaha wax qurux badan, maaha wax aada u foolxun. Marka Soomaalida caynkaasaynu isaga dhalanayba, walaalo. Maanta haddii wax yar kugu dhacaan qabiil baa lagula boodaya, waa lagu siyaasadeynaya, siyaasad baa lagu gelinaya. Adoon siyaasad badan ku lahayn ayaa wax walba la siyaasadeynaya. Ya haddaad imka halkaa hallow kusoo qortay, waxa la leeyahay hallowda siyaasad bay ahayd baa loo bedelaya. Marka xanuun baa inagu dhacay imika caynkaas oo kale ah, wax walba iyadoon la hubsanin oon la ogeyn wuxuu ku socday wuxuu ahaa ayaa la bedelayaa markiiba.
Halka qodob baan aadka ugu nuuxnuuxsanaya waxa weeye, in badan aan arkay, in badan aan arkay dadka inta waxa isku jira dadka waxa weeye dadka Hargeysa ka taga, maaragtay, dadka Hargeysa ka taga Axmed Aada ha joojiya baan uran lahaa, iyadoo la og yahay xarafta siyaasadeed ee dadka ka dhaxaysa waxaa la isku hayay, iyadoo ay og yihiin taariikhda hore inay jirto, taariikhda bay jirto, inay ay Xamar tagaan mata ay fuel ku shidaan dadka reer koonfurka ah ee u sacabtumayaan. Waxaan oran lahaa anigu, waxaan oran lahaa hal qof oo joodiyi hadduu yidhaahdo waxa waqooyi la yidhahdo, wax Somaliland ma jiro.
Wanaag laguma helayo, wanaag laguma helayo dhe. Rajana meeshaa kama soo jeeda dheh.
Haa, marka waxaan oran lahaa reer Xamarka dadkan aad u sacabtumaysaan imanaya waxa ku tiraahdaa ordoo dadkiinii noo keena, noo keena dheh, laakiin hal qof marba hal qof soo jiidinina ku dheh.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad walaal u mahadsan tahay. Ra'yi aad iyo aad u qurux badan baad iisoo jeedisay. Aad
Adigana Kaltuuna walaal, aad iyo aad baan xagtii kaaga mahadnaqayaa sida oo barnaamijyadaada mar walba wanaag ugu shaqaysid, aad mar walba dadka aad xagga wanaagsan aad ugu tustid, dhibkana sheeg.
Aad iyo aad.
Hadday doonto waxay doonto ha ka qararaato. Runta sheeg, runta sheeg.
May walaal.
Sidaa runta u sheegtaa cid aad ugu habran.
Walaal, maya, runta waa waxa keliyaha aynu ku kala soconayno. Haddaynu kala meeraysanayno, indhaha kala mermerino, waxba inooma hagaagayaan. Marka intii ka xanaaqaysa iyo intii ku farxaysaba, runtu waa runtii un. Aad baad u mahadsantahay, walaalo. Oo walaal, ma maqlisid miya? May maqashaa? Hallo? Haye, waayo walaal, aad baad umahadsantahay. Anna aad baan kugu mahad celinaya. Thank you very much baan ku leeyahay. Thank you. Telefoonka caawa u xiqay biba biba alla, maxaa telefoonaysa soo bahalkaysmaya? Ninka inankaas waa inankii ugu caqliga badnaa, soo maaha? Aad iyo aad, wallahi aad baan bariyigiisa uga helay iyo fikirkiisa aad baan uga helay. Asalaamu calaykum. Hello, hello, hello. My days. Hello.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum wasalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan kuu salaamaya oo Siciid bay ila tahay qofkaasi. Saciid, aad baan kuusoo dhaweynaya, aadna waan kuu salaamaya.
Dhowr afkaar oo kala duwan.
Haa, waxay ila tahay geeridii maanta dhacday.
Dhowr afkaar oo kala duwan baan ayaa maqlayay. Marka dad badan baa dadka maxaa geeya halkaa, dadka maxaa Mursal maxaa geeya horta, maadaama kolley Mursal qofkii ugu dhawaa waxaa fahamkiisa soo jeeda. Marka waxaa wanaagsan dadka waxay ugu cilmada reer Somaliland Maamulkan kala dagaalamaya arsaaqadooda, kala dagaalamaya, magaranaysaa, inay dalkooda hooyo joogaan. Dadku muwaadiniinta markay waayaan meel, magaranaysaa, inay ka shaqeeyaan oo dee dalkooda joogaan. Waxaad arkaysaa imika dalkeena hooyo suuqa marka tagteed ina yaro oo hooyadii la socda, hooyadii ku qasbayso inuu iibsado koodh ama shaadh ama dhar $30 oo $50, qaarkood noolaa yihiin. Marka Mursal iyo magaranaysaa iyo qaar lamida xaq loo leeyahay meel kastaba risqu yaalo inay tagaan oo dee arsaaqadooda soo samadaba dee dalkooda hooyo lagu celinayo oo dee magaranaysaa oo waxaa arkaysaa qaar ku cash ku qadanaya $50 maalintii. Sidan dee aragna qaar ku cashay, magaranaysaa, waxay cunaan la haysan. Marka dadka le, magaranaysaa, dadka maxay u tegeen halka iminka leeyihiin? Dadka soo tegeen waa laba shay un weeyaan. Waxa weeyaan inay arsaaqada ciyaalkooda usoo quudiyeen, maadaama dowladdan karaahida ay kala taga Kulmiye oo dadkii kala saarsaaray, kala qaybqaybiyey iyo dadkii ciidiba oo dadkii arsaaqadooda kula dagaalamaya oo qofkii shahaadla koranaya shahaadlaad maxay ahayd, qabiilkiiba kasoo jeedaa, qabiilkiiba kasoo jeedaa. Kolley xaq buu leeyahay, magaranaysaa, inuu dee waxyaalaha ka tagaan. Taas waa mid. Waxaa leeyahay dowladda Somaliland ee dadka muwaadiniinta ee Soomaaliya cashuurtooda cunaysa, miisanaysa, inay diyaaradaha u dirto dadka muwaadiniinta ee kasoo raraan oo, magaranaysaa, inay kasoo baxaan.
Alayhi salaam
Kolley waa baaqa weeyaan, u baaqay qasama maaha. Waa inay iminka wasaaradda maaliyadda Somaliland laba diyaaradood degdeg ama saddex diyaaradood degdeg lacagaana ku faanayaan ee miiska soo dhigayaan ee leeyihiin xaqulqalin baan nahay. Dee waa xaq boo leeyahay diyaaradaha kusoo koreeyaan ee magaranaysa dadka meesha kasoo taabulgaraan. Taas waa mid labaadan ka hadlayo maamulkan Kulmiye xilkiisu dhacay iminka. Talabaad saddexaan ka hadlayo, kolley doqolkii ka soo jeeda ee dee koonfur lafteeda way degan yihiin wadankeena. Maaha mar, maaha laba, maaha saddex intay iyo magaras dad laga laayeen. Dee kolley iyaga laftooda waxa weeyaan waa in la jawaab celiyaa, la tusaa xanuunkaysa xanuunkii wuu garanaysaa, xanuunku waa mudun keliya, laakiin si loo xanuun badan baa, magaranaysaa, kala meel lagu soo hagaagsan. Marka haddii ay wada sheeganayeen dalkeena halkaa jooga inta meelaskooda laayaan oo wax soo doona u sameeyaan, weliba ku dulkaajaan, aniguna dee dadkii hore Ilaahay baaxad u siilaa Somaliland, dee dadkooda way joogaan, 800 oo ganacsiba meesha kastaba ka jooga. Marka insha Allah iyaguna laftoodana dee halkaas waan naqaanaa sida 15 cishood gudahooda dee jawaab nagu soo celin waayaan, anaguna Somaliland dowladdeeda ma joojina walaa cid meydkii dadkii la dilay sanadkii hore iyo wixii oo dhan baa isku xisaabinayna. Waxay noqonaysaa 95-kii, 98-kii dowladdii Sooma dadkii reer Burco shilin shilin isku ururin jireen ee dadka iska reeri jireen oo xuduud ku tuuri jireen. Aniguna iminka waxaan ka codsanaynaa wix kasta oo koonfur oo jooga Somaliland si degdeg ah ugu baxeen. 15 cisho waxaa soo baxay, isbedel baa imanaya.
Walaalo, waxaan rajaynaynaa, Siciido, waxaan rajaynaynaa walaalo in mataqaanaaye marxuumka Ilaahay u naxariistee Mursal in Ilaahay xaqiisii ay dowladda federaalka ee Soomaaliya xaqiisii iyo waajibkiisiiba ay gudato. Ayaynu message halkan uga darayna, inuu gudbinaynaa walaalo. Isagana walaalo kolleyba uu dhiman lahaa, saacadiisii baa dhammaatay. Meeluu ku dhintaba horta saacadda kamuu gaabteen, wuu dhiman lahaa, mar walba wuu dhiman lahaa walaalo. Saacadiisii baa dhamaatay. Inuu Xamar ku dhintana Ilaahay baa qadaro, Ilaahay baa u qoray walaalo. Waa qoraal waxaan, ma garanaysaa? Muxuu halkaa u tegay iyo muxuu halkaa ugu dhintay ma odhanayna inagu. Waxan waa qoraal, Ilaahay baa qoray. Maalintuu dhashayna Ilaahay baa u qoray, maalintuu dhimanayna Ilaahay baa u qoray. Qoraalkan wuxuu ugu qornay buuggiisa inuu Xamar tago, halkaa lagu dilo oo halkaa ku dhinto. Ma fahantay? Iminka waxaanu ka hadlaynaa waxa weeyaan walaalo xaquuqdiisii iyo xaqiisii iyo gacantii maxay tahay dishay in loo soo qabto walaalo oo xaqiisii la siiyo ayaynu iminka ka hadlaynaa. Taana waxaynu ka rajaynaynaa dowladda federaalka ee Soomaaliya uu weli mas-uulka ka ahaa ee u shaqaynayay inay mataqaanaa xaqiisii ay miiska iska soo saarto, cadaaladana ay ku shaqayso, waayo indho fara badan baa ku furan, dad fara badan baa soo eegaya. Maanta hadday cadaalad ku dhaqmi weydo oo dad aad iyo aad u fara badan baa mataqaanaaye dee ka calool xumaanaya. Cadaalad xumaduna wax ka xuni ma jirto. Marka inagu
Soo dhexgala cadaaladda meesha 25 sano, 30 sano meesha lunsaneed meel cadaalad taalada ma jirto. Meesha waa iyaga laftooda ka mustaluuxu fadhiyay, maxkamaddu fadhiyay, isagiiba cadaaladiisi kale cadaaladoodu kala hagaajinayay, maadaama isagii cadaaladii ay kala xeshan. Waxaan u aaminsan qof kastoo maanta Soomaaliya halkaa jooga laba geeri baa haysta, waa geeri cidlaa.
Walaalo, walaal, haddana Siciidow, mid baan walaal ku faraya, mid baan ku farayaayo: qofka bini-aadanka ama dadka bini-aadanka lagama quusto.
Haddii mataqaanaa aanay cadaalad hore u jir jirin ama aanay cadaalad dhici jirin, ma laga yaabaa in Ilaahay imikaba kusoo dejiyo, imikaba ay cadaalad ku dhaqmaan oo imika wixii laga bilaababa ay mataqaanaa uu Ilaahay kusoo dejiyo cadaalad ku dhaqmaan? Ma laga yaabaa? Bini aadan baynu nahay. Maanta waxaad samayn jirta laga yaabaa beritoole inaad ka tegtid oo aad iska bedeshid.
Hay, cadaaladda walaa waxay laga yaaba isbedel, laakiin isbedelkooda walaal waxaa sugnaa Farmaajo intuu dowlad soo dhisayo oo leeyahay dowladdaas ayaa magaranaysa cadaalad samaynaysa. Kuwii hore dee waxba qaban kari waaye cadaaladii, haykaladii dowladda dhisan kari waaye, dalkii dalalkii jaarkii dadkeedu imaadaba leenaya oo la dagaalamaya, dalalkii jaarka la duqeynaya. Dee anu cadaalad ma u arkana samaysan kareen intii qorigu ku badan yahay dhulkooda. Cadaalad meesha ma jirto, beeraha loo kala fadhiyaa. Gaariga imika ku dhex wareegtid Muqdisho ma tegi karaysid xaafadda kale, si anagu isku wareegna hadaaraha kale Hargeysa. Marka waxa weeyaan waa meel cadaaladdu lunsan tahay. Anigu waxaan aaminsanahay waqti xaadirka kahor 10 sano u baahan yahay cadaalad hagaajina. Waxaa ugu baqayaa in dadkan iskaga soo baxaan meeshan, waayo mar kastaba dee dhaxdin iyo dil iyo kibir iyo taxadgudub runta looma qaadan karayo. Anagu dadkooda ma leeno, way soo dhaweynaa, macna waddankii nala joogaan, guryaha qaarkood dhisteen, qaarkoodba dumar habla Somaliland qabo degan. Waxaanu dadkan lagu saariday muwaadiniinta reer Somaliland kolba tacadiga intaa leeg iyo xadgudubka, iyadoo naka wax ka tirsanana dadkeeni laayay, xasuuqay, jasiira ku aasay, dembi laba abtiyaasha jasiira ku aasay lalaayay, guryaha laga baxay afrisiidkii.
Waa walaal.
Markastaba dembigooda aan dul qaadan iska daa dad maaha, waxaas wax loo qaadan karaya maaha. Ama waxaan ugu baaqayaa maqla haddii maqlayaan imika maqlayba 15 cisho u diyaar garooba, Somaliland ka wada baxa.
Waayo Siciido, aad iyo aad baad walaal macan u mahadsantahay, aad baan kugu mahad celinayaa.
Aad baa samaysanta, aad baa madsanta, khayr, aad iyo aad baan ku salaamay.
Waa mahadsanta walaal, aad baad mahadsantahay. Isaguna ehlu janna. Thank you very much walaal, waa mahadsantahay. Isaguna waaba ehlu janno, waayo gacan ka xaq daran baa dishay. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Laakiin bini-aadanka lagama quusto, bini-aadanka lagama quusto, bini-aadanka lagama quusto. Laga yaabaa shalay toole waxaad samayn jirtay, idile aad baan kuu salaamayaa, laga yaabaa waxaad shalay toole samayn jirtay inaad maanta faraha kala baxdid oo Ilaahay kusoo hadeeyo oo aad garatid dariiqii saxda aad garatid. Marka bini-aadanka lagama quusto. Inantan Fartuun oo soo qortay leh, qofkii Xamar tagaba hala dilo leh, maxay tahay walaa? Lama dilayo qofkii Xamar tagaba, lama dilayo. Xamar waxay la mid tahay magaalada London aan ku nool nahay bay la mid tahay, Jabuuti bay la mid tahay, Jigjigay la mid tahay, Gaarisay la mid tahay, Nairobi bay la mid tahay. Xamar waa magaalo weeyaan walaalo. Yacni waxaad u leedahay qofkii Xamar tagaba hala dilo, anu ma garanayo. Dad fara badanoo waxaa jira ku nabad iyo caana maalay oo Xamar degan baa jira. Wax walba xumaan lagama dhigo, wax walba balaayo lama geliyo, cunfi iyo xumaanna lama abuuro. Waxaa fiican halkaad waxun ka sheegi lahayd inaad wax wanaagsan sheegtid baa fiican runtii. Halkaad hadal xun ka abuuri lahayd ama aad dadka xumaan ku abuuri lahayd, inaad wax wanaagsan dadka ku abuurtid baa fiican. Marka Xamar waanuu soo ducaynaynaa. Maanta ku dhintay maahaane, maalin walba dad bili-aadan oo adoo kale ah ayaa ku dhinta. Waxaa ku dhinta caruur baa ku dhimata innocent ah, hooyooyin wax alaale waxay samayn jireen masaakiina oo shaqaysanaya ayaa bambo korka lagaga dhacayo ku dhinto, dhigooda halka waraya maalin walba dhimanayo. Yacni Mursal inankaa maanta dhintay iyo kii shalay dhintay iyo kii daraa dhintay iyo hooyooyinkaa iyo carruurtaa maalin walba la leynaya ee dhimanaya, dhiigooda annagu wuu noo siman yahay. Waa dad islaama oo dad Soomaaliya weeyaan, wuu noo siman yahay. Marka qofna kuma farxayo qof bili-aadana oo la dilay, qofna kuma farxayo. Hase ahaatee waqtigoodii baa iyaga dhammaaday, saacadoodii baa dhammaatay. Inay halkaa ku dhintaanna Ilaahay baa u qoray, Ilaahay baa u qoray. Inagu waxaynu baajin karayna maaha. Waxa la yidhi nin baa diyaarad ka hadhay, wuu seexday. Diyaaraddii markay kacday ee hawada diyaaradda ku oroshay, dadkii la socday diyaaradda oo dhan way dhinteen. Isagii baa hooyadii maqashay inay diyaaraddii gubatay, way soo carartay. Waxay tii, inankaaga wato diyaaradda ka hadhay u sheega, waxaad ku tiraahdaa diyaaraddii aad ka hadhay way gubatay, dadki way dhinteen. Kicii bay istiri, way ku qaylisay, way rogrogtay, waaba mayd, wuu dhintay. Ma fahantay? Marka diyaaradda dadka baxaya ee dhintay ayay qadar Ilaahay u qadaray inuu mar la baxo oo la dhinto. Yacni ama ha raaco ama ha ka hadho, sariirtiisa isagoo jifay naftay ka baxda. Marka qof walba oo dhimanaya Ilaahay baa qadaray, saacaddiisana Ilaahay baa qadaray, saacaddiisu way qoran tahay. Midaynu inoo gacmaha ku qoranayna, midaynu inoo keenaynana maaha.
Ficilka faraha badan leh iyo xumaanta faraha badan leh eenu isu gudbinaynaana wax qurux badan maaha. Yani waxaan aan lagaagaba baahnaynba, ficil aan lagaagaba baahnaynba meesha inaad keentid runtii maaha, ma fiicna. Adduunyadan Ilaahay baa watay, adigu ma wadatid. Ilaahay baa adduunyadan wata oo kala rogaya oo dhinacaa wada oo dhinacaa wada. Adigu wax laale bili-aadan baad ka tahay. Maadaama aad bili-aadan ka tahayna, waxa kugu qurux badan oo mar walba ugu qurux badan inaad adigu waxa wanaagsan ka shaqaysid. Adigu waxaad adigu naftaada la jeceshahay, wanaagaad naftaada la jeceshahay, wanaagaad faamligaaga la jeceshahay, wanaagaad la jeceshahay in adeerka, wanaagaad la jeceshahay in abtiga, wanaagaad la jeceshahay eedada, habaryarta, faamiligiina aad la jeceshahay, inaad qof walba niyadda iyo qalbiga kala jeclaatid ayaa runtii qurux badan. Marka Xamar caynkan bay tahay, Hargeysa caynkan bay tahay, Jigjig caynkan bay tahay, kan bay tahay. Caawiya beri haddaynu ku jirnayno, caawiya beri halkaa iska caynayno, caawiya beri hadal xun isku tuurno, aynu caawiya beri cunfi iyo xumaan aynu halkaa ka abuurno, yacni wax alaali wax inaga inooga soo kordhayaa ma jirto oo aan dembi ahayn. Ega adiga dembi unbaa lagaaga qorayaa. Marka halkaa dembi aad ka qoran lahayd, waxa ku fiican adoo hadal fiican yiraahda oo xasanaad iyo wanaag adiga lagaaga qoro, ummad fara badan fara badan oo ku dhegaysanaysaana ay mataqaanaay qalbigooda iyo niyaddooda aad ku abuurtid wanaag. Kaa afka kaga kaajay ee la leeyahay qof dhan oo meytiya oo dhintay oo maxay tahay ayuu afka kaga kaajay, wallaahi bilaahi tallaa isaga u taallaa oo aakhiradiisa u taallaa oo waa daciif weeyaan. Marka anigu qof daciifa oo qof meyd intuu isdu taagay ku kaajaya, dee waxaan ugu jawaabaya, waxaan kula hadlo toona midna ma garanayo, jawaabtiisa ma lahaba. Waayo damiirka siiyey qof dhintay oo meyda inta isdu taagtay ku kaadi waa damiirka weeyaan. Marka kaasi waxaynu u jawaabno ma lama ficiltano, siyaasadna in loo bedelo maaha, kaasoo kale siyaasad ma galo runtii. Allo, asalaamu calaykum. Aad baan kuu soo salaamayaa, waana kusoo dhaweynayaa siyaasiga xorta ah.
Saaxiibkay Siciid oo xanaaqsaana waan arkayey.
Siciid waxaa Siciid maanta geeri baa haysata. Mursal baa Xamar lagu dilay, marka geeri baa ku dhacday Siciid maanta. Waa maxay, cid bay isugu xigeen Mursal.
Wallahi isagoo keliya kuma dhicin, waxay ku dhacday dadkii meesha joogay, goobtaa joogay. Waana arrin aad iyo aad u foolxun oo dhaqanka Soomaalida ku cusub weeyaan. Laakiin waxa foolxumo ah oo horena looga hadlay Cali Warsame, meesha waa lagu dilay, xildhibaankii baa kasii horreysay, isagana waa xildhibaanadii ku qarxiyay iyada laftigooda meesha. Dadka hadday noqdaan dad sugnaado ama la eegto ama hayb, yani haybsooc loo dilo reer Somaliland ay kasoo jeedaan oo kale oo laga hadli waayo, dowladdan federaalka ee meesha joogtaan ay ka hadli weydo, hadhow tolo waxaa iman doonta iyadana feedback kale oo reer Somaliland iyaguna dhaqanka oo dadka halkan jooga ay kaga argoostaan. Taasina waa ta aynu diidayna marka dhalinyarada qaarkood markay ka arkeen cajaladaha noocaas oo kale ah social mediaha. Waa arrin aad iyo aad u fool xun, waayo meel kasta dadku way isdhex joogaan. Dadka in la kala badbaadiyo, nin aan dembi lahayn meel lagu dilo maaha. Laakiin ninkaa wejiga ninka maaragtay ku kaashay waa dhaqan aad u fool xun, waa cadaawad iyo maxaa la yidhaha naxli aad iyo aad u fogeeyaan. Dowladda federaalka Soomaaliya kamay hadlin, inay hadasho weeyaan, sababtoo ah ummaddu way isdhex socotaa, Soomaalidu way isku dhex jirtaa. Nin kasta meesha kale wuu joogaa, Hargeysa way ka buuxaan, Boosaaso way ka buuxaan, Xamar reer waqooyi, reer Somaliland way joogaan, Kenya way joogaan, Jabuuti waa la wada joogaa, filka waa la wada joogaa. Ummaddu meelna ma kala maaranto. Dhaqanka noocaas ah Xamar maaha meel dadka lagu gumaado oo dad fiican oo sharaf leh oo wanaagsan oo aad iyo aad u sharaf leh jooga. Dadku ma wada xumaa, qof xume, laakiin inuu dadka maaragtay la yidhaahdo dadku way wada xun yihiin maaha.
Maaha.
Oo maxaa la yidhahdaa inay dadka oo dhan wada noqoto maaha. Laakiin anugu dadka shacabka wax odhan mayno. Meesha nimanka jooga ee dowlad maaragtay ku sheegaya maalinta dowladda dooranayay ee ra-iisul wasaaruhu ugu horeeyo, madaxweynuhu ugu horeeyo, London maanta jooga sideedda madaxweyne meesha tegay, waxaa laga doonayaa ila ninku nin mas-uul oo dowladdu shaqeeyo ahaaye inay ka bixiyaan nin, inay soo qabtaan ninkii falkaa geystay. Waxaa laga doonayaa oo kale inay waddanka badbaadiyaan, waayo maanta waa la isdhex jooga. Inanka meesha lagu dilay ee weliba sidaas arxandarrada loola dhaqmay waa dhaqan aad iyo aad iyo aad u foolxun, bini'aadamnimadana ka baxsan, la aqbalayna. Reer Somaliland aqbali maayo muwaadiniintooda in meel lagu magacaamiyo, ama Puntland ha noqoto ama Koonfur ha noqoto ama meesha doonaysa ha noqotee.
Lama aqbalay.
Hadday Somaliland dhexdeeda haysta xisbiyada haysta maaha inay dadku meel kala tegayaan. Dadku waa dad wada dhashay, xilli iyo walaalaa. Yaanay markaa dadku moodin in dadka Somaliland lagu caburin karo meelaha ama lagu cagajirin karo.
Aqbalayna maaha, waxaan yeelaynana maaha. Annagu kuwa halkan jooga uma ogolinaya dadka lagu cagajugleeyo iyo dowladeeda iyo mucaaradka iyo cidna inay aflagaadayso ama ay maalintii koonfureedku ka baxaan dadkii u horreeyay u soo baxay u dacweeyey ee Facebookya diidaya baanu ahayn. Reer koonfureedka taa laga helo ama reer Soomaaliya, dadku ha diideen dhaqanxumada iyo maxaa la yidhaha bini'aadamnimadaasi meesha lagaga dhaqmay. Inankaasi maxaa la yidhaha meesha joogay maanta waa arkayna dadkii jooga waxay ku hadlayeen. Kuwa jooga koonfur ee shaqada ka doontay reer Somalilandna waxaan leenahay dadka halkaa jooga ma mateshaan, mas-uulna kama tihiin. Haddaad mas-uul ka tihiin dadkiina, maanta halkan shaygaasi ku dhacay talabaa ka qaadi lahaydeen, laakiin waxa weeyaan ayaan daro idinkana ceeb bay idinku tahay. Waxa tihiin dad liita oon maxaa la yidhaha magac iyo sharaf midna aan ku lahayn baa tihiin, Xamar oon qiimo lahayn ayaa tihiin. Ninkaana loo soo qabtay inankii ninkaa dilay weeyaan, xaqiisana la mariyo, tii islaamka la mariyo, tii diin kastaba la mariyo. Ninkaasi siduu inankaasi u dilay arxandarrada weliba asinka foosha xun lagu sameeyey isana loogu sameeyey weeyaan. Waayo alcaynu bilcayn bay carabta tirahdaa, baadi adlam. Waxaan aqbalina walaal maaha waxaasi dadkeena in lagu hagardaameeyo ama lagu cagajugleeyo meel ka mid dalkayga xuduudihiisa meel ka baxsan, mid aan aqbalayno maaha. Haddaan anugu xisbiga Wadani ka hadlay, anugu maxaa la ka mid ahay xisbiga Wadani iyo dowladda. Anigu saddexda xisbiya meesha jooga midna ma aqbalayo muwaadiniinteeda inaan meelna lagu cagajugliyo, aqbalina mayno. Kuwa halkan joognana aqbali mayno dadkayga inuu cagajugliya. Aad iyo aad waad umahadsantay Kaltuune.
Adaa mudan walaal macna, aad baan kugu mahad celinayaa. Thank you very much baan ku leeyahay. Messagekaagu inuu meel dheer gaaraan rajaynayaa, oo messagekeen oo dhan inuu meel dheer gaaraan rajaynaya. Walaal, aad baad umahadsan tahay, kugu mahad celinaya Mukhtaar. Hay, waa mahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa siyaasiga xorta oo inagala soo hadlayay magaalada Hargeysa. Siyaasiyiinta ka mida xisbiga mucaaridka ahi Wadani ayuu ahaa. Dhammaantiinba aada iyo aad baan dhammaantiinba idin wada salaamaya. Waxa mataqaanaa mar walba aan isweydiiyaa, wax walba oo dhaca Ilaahay baa qadaray. Waxaan Ilaahay qadarin ma dhacaan, laakiin markay wax dhacaan waxaynu markiiba dhinaca xun uga eegnaa oo siyaasadayna. Waayo inaynu siyaasadayna maaha, inaynu dhinaca xun ka eegno maaha. Bal horta aynu dhinaca wanaagsan ka eegno, bal horta aynu sugno oo aynu eegno bal horta in mataqaanaa ay halkaa wax wanaagsan kasoo baxaan oo ay cadaaladi kasoo baxdo. Oo ay anuu saan qababa dee mas-uulkan wuxuu ahaa mas-uul ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, u shaqeynaya dowladda federaalka ee Soomaaliya, xaquuqdiisa iyo xaqiisana runtii ay ogsoon yihiin. Marka bal horta waxaa la yidhi waa la eegaa, kaadi badina waa loo gogol badiyaa, waana loo fadhiistaa, waana loo samraa. Horaa loo yidhi samraa sidkii waa helaa. Marka aynu mataqaanaa eegno oo aynu u samirno oo aynu eegno bal horta waxa ay mataqaanaa ay dowladda federaalka ay ka samayso iyo waxa ay mataqaanaa ay kula kacdo aynu eegno baan leeyahay. Mar walbana waxaynu usoo rajeynaynaa inay sida ugu wanaagsan ee ugu quruxda badan leh ay ka samayso. Waayo anagu iminka halkan inaan xumaan ka abuurno, inaanu maxay Soomaaliya iyo Somaliland baa is haysta halkan aanu ka abuurno ma rabno. Mas-uulkani wuxuu ahaa mas-uul dowladda federaalka ka tirsan oo u shaqeynaya buu ahaa, oo halkaa Xamar degan bay ahaayeen. Dadkan dibadda usoo baxay mudaharaadaya waa dad degan magaalada Xamar degan, waa dad mataqaanaa intaasoo sano ku noolaa oo degan weeyaan. Maantun baynu inagu halkaa ka aragnay dee iyagoo qaylqaylinayo, mudaharaadayo, la dhibaatana haysata maantaynu halkaa ka aragnay. Laakiin hore waxay ugu noolaayeen iyo hore waxay meesha ku qabeen iyo wanaagay ku qabeen iyo jacaylkay ku qabeen iyo waxay meesha ku haysteen hore, dee runtii maynaan ogeyn inagu, warna umaynaan haynin. Inagu intaynu tagadhow u goynay maynaan kaxaynin oo maynaan geynin, maynaan halkaa ku noolaado, khasab halkaa ku jooga maynaan odhan. Qof walba ikhtiyaarkiisa buu u tego meesha ugu nool yahay, dantiisu waxay tahay iyo shaqadiisu waxay tahayna meesha uu u tago uu ugu noolaa. Marka maalinta dhibaata yar dhacdo, dee maaha mataqaanaa intii dibadda loo soo wada booday in la yiraahdo meesha dhibaataan ku qabna. Waayo haddaan meesha dhibaato ku qabo, anigu waxaan qabaa oo aan qabaa oo naftayda qabaa, haddaan anigu meeshan dhibaato ku qabo oo aan ku dhibaataysanahay ama ay dhibaata ay haysato, dee naftayda inaan runta u sheegayo oo meeshii dhibaata iga qabsatay aan ka haajirayo, aan ka gogoosanayo, aan ka tegayo. Waa damiirka qof walba bini-aadana uu dee Ilaahay geliyey, iyo qof walba bini-aadana meesha dhibaata kugu qabsato, dee masii joogay sida waad iskaga tegaysaa, soo maa? Adoon meediisa soo taagin, adoon cid mataqaanaa aanu la hadlan, adoon odhan halkan baan ka carray, waxaase laygu sameeyey.
Ayaad qun yaroo dhalatay halkan way anfici weyday, soo maha? Alaabtaada xirxiranaysaa, waad iskaga tegaysaa, meeshaadi baad ku noqonaysaa aad habiga ku ahayd ee aanay dhibaata kaasoo gaarin baad ku noqonaysaa. Marka waxaynu arkayna yacni dad aad iyo aad u fara badan aynu hadlayno. Waa markaynu runta isu sheegayno, waxa weeyaan yaanaynu runta waxba la kala gabanin. Waa markaynu runta isu sheegayno. Dad aad iyo aad u fara badan baynu arkaynay oo dibadda usoo baxay oo mudaaraadayay. Intaa inteedii oo kasii badanina waxay u fadhidaa baarlamaanaday u fadhidaa. Intaa inteedii kasii badanna waa siyaasiyiin oo siyaasadday ugu dhex jirtaa. Marka waa dad meesha ku dhaqan oo joogay. Maadaama ay meesha ku dhaqan yihiin oo ay joogeen, inaynu inagu imanka dembi iyo xasarad la hor cararno oo yacni afkii bay ka sheegeen ay yidhahdeen alla dhibaatana haysatana kaxeeya maahaane aynu ugu barbar cararno, aynu ugu hiilno maahe. Markii hore dadku meesha markii ay joogeen dhib ma ka aragnay? Ma ka qeyliyeen? Hore ma usoo sheegeen? Ma yahan dhibaatana haysata? Ma kasoo xidheenoo ma yidhaahdeen meeshaa dhibaataanu uga soo guurayna? Waayo hadday dhibaata haysato, I believe inaanayba siiba deganaadeen meesha kasoo carar lahaayeen baa believe garaysana. Laakiin waxay ugu guureen oo ay shaqada ugu doonteen oo ay u tageen oo ay u degan yihiin ayay qabaan. Marka waxaanu idin leenahay, wixii cadaalada waa cadaalad, wixii qalad qof laga gala waa qalad laga galay, qof la dilay waa qof la dilay oo qofkiisii loosoo qabtuu leeyahay. Waa sida cadaaladdu tiri weeyaan. Wixii cadaalad laga hadlaya waa cadaalad limaynu uga hadlayna, laakiin yaanaynu buunbuuninin, yaanaynu odhan mataqaanaaye hayaay maxay tahay annaga dhibaataan meesha ku qabnaaye, diyaarada noo soo diray naguray. Maanaa idin geeyey? Maadaa geeyey? Ma inaga intaynu diyaarad ku gurnay geyno kaxayno ku nidhi halkaa dege? So qof walba isagoo shandadihiisa, tigirkiisa, shandadihiisa intuu dhoofay muu tegin meesha yada ah oo muu degin oo kumuu xasilin oo kumuu shaqaysan oo kumuu aflixin. De maxaa markaa maanta dhibaatada keenay? Ninkan Ilaahay baa tiisi qadaray, wuu dhintay, saacaddiisii buuna tegey, yacni qoraal ila wuu dhintay. Waasaan idin sheegay, nin diyaarad ka hadhay baa sariirtiisii ku dhintay. Waa qoraal alla. Qof walba saacaddiisa min second ma dhaafayo, wuu dhimanaya. Ka Ilaahay ha u naxariistaynu leenahay, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyaynu leenahay. Isaga gacan ka xaq daran baa dishay. Dadkan kale ee mataqaanaa meesha la dhibaataan ku qabnaan, waxaanu leenahay oo aanu usoo jeedinaynaa, haddii aad dhibaato meesha ku qabtaan oo leedihiin dhibaataanu ku qabnaa oonu ku dulbannahay, de in adeer qofna adinku intu shandadaa idin xidhxidha idinmuu gelin, idinmuu dhoofini. Adinkaa dhoofo shandada xidhxidhae, de shandadihiina xidhxidho. Haddaad dhibaato ku qabtaan iskaga taga. Yaa idinku khasba idinku yidhi jooga meesha? Cidna idinkumay khasbin. Xidhxidha shandadihiina oo iskaga soo baxo oo iskaga soo taga meesha haddaad dhibaato ku qabtaan. Oo aan ahayn mediahan laysa soo taagay ee dadka laysu gudbinayo, xumaanta laysu gudbinayo, dadka laysku dirayo ee calool xumada la abuurayo ee mataqaanaaye halkaa laysu soo taagay laleeyahay dhibaatan waxaan qabnaa xaggaana geeyo, xaggaana dhibaato ku qabnaa xaggaana geeyo, xaggaana dhibaato qabnaa. Qaar baa Hargeysa kasoo hadlaya, waxay ku leeyihiin Hargeysa aan dhibaato ku qabnaay, Muqdisho nagu celiya. Qaar baa intay Muqdisho isdhex taagan kule haya dhibaatan Muqdisho ku qabnaa, Hargeysa nagu celiya. Dee qofna kuma kaxaysan, qofna intuu gacanta ku qabtay kumuu geynin Muqdisho, kumuu geynin. Qofna intuu gacanta kusoo qabto kusoo jiiday Hargeysa kumuu dhex geynin. Adaa Hargeysa inta soo tigirkaaga soo goosatay yimi oo isdhex taagay. Marka there's no need inaad intaad Hargeysa isdhex taagtid ka dhex dacwootid tirahdid halayga soo gaaro meesha, dhibaataan ku qaba, caynkanaan ku ahay. Waxaas waa bullshit. Anigu tigirka kumaan soo geynin, adaa tigirka soo goostay oo yimi Hargeysa yimi. Hadday ku anfici weyda, tigirkaaga gooso oo dib u noqo. Waa adoon hadal oo aan afkaaga juq ka socon, tigirkaaga gooso, meeshaada ku noqo. Kan kale Xamar dhex taagan, Xamar ka dhamandaraadaya, ka dhex qaylinaya, Xamar ka dhex badboodaya, le Xamar baan dhibaatan ugu qabnaana, waxaan idin leeyahay Xamar idinmay khasbin, idinkumayna dheginin, manay odhanin jooga, idinmay odhanin. Haddii aad doonaysaan inaad kasoo baxdaan oo dhibaato ku qabtaan oo dhibaato laydinku hayo, dee tigidhadiina goosta oo kun yaroo dhalatay, dee tigidhadiina soo goosta oo imaada wax tiradan dabadeetana meel alay meesha aadinku filgaranaysaan inaa noloshiina aa la jaan qaadi kartaan oo ku noolaan kartaan, dee ku noolaada. Maxaa cunfiga iyo xumaanta iyo siyaasadda iyo sixriixa maxaa meesha keena? Maxay tahay waxaanoo dhibaataa meesha keena? Qofkii qof dilayna xaq weeyaan in loo hadlo leeyahay. Qofkii qofka dilay ha loo soo qabto qofkiisi, xaq weeyaan. Qofkii qof dilay in loo soo qabto oo loo dilo xaq buu u leeyahy. In loo hadlona xaq buu u leeyahy. Gacan ka xaq daran baa dishay in loo soo qabto xaq buu u leeyahy. In cadaaladda loo horkeeyo xaq buu u leeyahy. Taa anigu idinma leeyahay ha ka hadlina, laakiin waxaan leeyahay xumaanta kale ee faraha badan leh ee la wado iyo isku dirka faraha badan leh meesha laga wado ha la joojiyaan idin leeyahay. Munaafaqada inaga joojiyaan idin leeyahay. Munaafaqadii waa aad iyo aad inagu fara badatay, xumaantii waa aad iyo aad inagu fara badatay, isku dirkii waa aad iyo aad inagu fara batay. Haddaad Qofka ku tiraada, "Waryaa, waad khaldantahay, joog, waxaanaad samaynaysaa waa wax khaldan, naga jooji," hadda ku tiraadidna, adigiiba mataqaanaa ku arkaya inaad kasoo horjeedida, markaasuu halkaa cay kuusoo dhigdhigaya. Balaayo waxay ka dhacday halkaa kuusoo dhigdhigay. Maxaad igu caayaysaa? Runtaan kuu sheegay, waxaan ku yidhi dee waxaan waa khaldan tahay, adaa khaladka sameeyey, khaladkaaga ka bax. Maxaad qaladkaaga dadka kale ugula galgalanaysaa, ugula meeraysanaysaa? Haye iyo heer hebelay baa ka dhacaysa. Ma haye iyo heer hebelaa meesha ku geysay? Kuma geyna, adaa tagay, tii adigu ku geysay ha kaa saarto. Marka aad iyo aad baan dhammaantiin ba idin salaamaya. Waxaan idin leeyahay habeenku ha idin wacnaado, maalintu ha idin wacnaato. Rashiid, waan ku salaamay walaal, waan ku salaamay, aad iyo aad baan kuu salaamay. Waxay ila tahay enough inaynu information kala qaadanay bay ila tahay. Barnaamijkayga aan doonaya caawa inaan ka hadlo, maxay tahay, dhibaatooyinka Facebookna soo kala gaadhsiiyeyna wataa dee waxaa soo dhex galay arrintaa kala soo dhex gashay. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Waxaan kaloo halkan aan tacsi uga dirayaa walaalkay qaali oo aada iyo aad qaali igu ahaa, oo runtii geeridiisu ay aada iyo aada ii taabatay, Kanadiid Cabdikariim oo ku dhintay magaalada Milton Keynes. Aada iyo aad baan mataqaanaa, maxay tahay, familigii, eheladii, qaraabadii, dadkii intii garanaysa oo dhan, Alla yaa raxman raaximiin baan leeyahay. Kanadiid salaasidii baa lagu aasay magaalada Milton Keynes lagu aasay. Walaalkay igu qaali u ahaa runtii, aada iyo aad, aada iyo aad aan u ixtiraamu ahaa. Ruux bulshada ku nool London oo dhan ay aada u jeceshahay buu ahaa Kanadiid. Intiina halkaa ku jirto o dhan waxaan leeyahay iigu soo duceeyay Kanadiid, iigu soo duceeyaan leeyahay. Allah naxariistii jannaha ka waraabiyo, qabriga Ilaahay ha u nuuriyaan leeyahay. Ilaahay si dadku u jeclaayeen Kanadiid dadka uga qoslin jira ha u noqdo, maxay tahay, mid isagana Ilaahay uga farxiyo, Ilaahay uga qosliyo ha noqdo. Aamiin yaa rabbi. Dee waan idin wada salaamaya dhammaantiinba. Samir iyo iimaan Ilaahay dhammaantiin waxay naga wada siiyo. Intii dhimatayba Ilaahay samir iyo iimaan hay naga wada siiyo. Aamiin yaa rabbi, aamiin yaa rabbi. Waan idin wada salaamaya dhammaantiinba, aad baan idin wada salaamaya. Intaa in kasii badan dee dhantan kasoo inaynu ku jiri karno, khadka ku jiri karno, lineka ku jiri karno, akhyaarey. Marka waxaan idin leeyahay iska dhaafa siyaasaddaan idin leeyahay, iska dhaafa xumaantaan idin leeyahay, iska dhaafo hadalkan aa mar walba qalloocinaysaan, riixaysaan, iska daayaan idin leeyahay. Munaafaqadan faraha badan le ee create garanaysaan, soo abuureysaan, iska joojiyaan idin leeyahay. Ka eega dhinaca wanaagga, ka eega mar walba. Halkii aad dad isku diri lahayd, halkii aad munaafaqada abuuri lahayd, halkii aad tala iyo heer hebel ay odhan lahayd, halkii aad heer hebel ba aad balaayo ka kicin lahayd, inaad ka eegtid dhinaca wanaagga oo dhinaca naxariista aad ka eegtid baan runtii aad iyo aad u jecelahay. Marka inaga dhaafa munaafaqada faraha badan leh. Waxa Ilaahay inagu cadaabey aynu dadkii ugu hadhnay, aynu saa u noqonayna, waa munaafaqada inagu faraha badan leh. Aad bay munaafaqadu inagu badan tahay runtii. Qofba qofku ka munaafaqad badan yahayna laga jecel oo laga saboor og oo laga daba cararaa. Marka inaga daaya munaafaqada, inaga daaya oo runta isku sheega, runta isku sheega. Waan ku salaamaya walaal, aad baan ku salaamaya, aad baan ku salaamaya. Waa waxay qiibasan waxa layimi istiraadeen. Intana hadal igmu jirin be marka meesha soo fadhiisanaya goorma iga soo baxay intana hadale yaa. Aamin yaa rabbi, aamin yaa rabbi. Tafana waan ku salaamay walaalo, aad baan kuu salaamay, aad baan kuu salaamay. Waan idin wada salaamaya dhammaantiinba, waan wada salaamaya dhammaantiinba, aad iyo aad baan idin wada salaamaya. Soomaali meel kasta ay joogtoba aad baan idin wada salaamayaa. Soomaali markaan idin raadana waxba marbagidar ha isku qaadinin oo siyaasada moodinin. Soomaali waa jinsiyadiini. Dad jinsiyadooda ka cararo, ka cadhooda oo mataqaana cuqdad ka qaada oo weliba iyaga dib isugu caayana Soomaali baan arkay, wallaahi, wallaahi. Oo waxa iga yaabiyey, waxyaabaha iga yaabiyey, halkaasaad kusoo qoraysa, waxaad leedahay Soomaali baad leedahay, marba gidaar baa laysku qaadaya. Somaliland baan ahay aniga, maxaa Soomaali iga galay? Soomaaliyaan ahay ani, maxaa Soomaali iga galay? Ken baan ahay ani, maxaa iga galay? Waryaadheen, jinsiyadiini ma diideen. Ama Somaliland ahaw, ama Soomaaliya ahaw, ama Jabuuti ahaw, ama Jigjiga ahaw, ama Ebelow ahaw, ama hebelow kale ahaw, jinsiyadda inaga dhaxaysa ee aan isku sheeganayno ee isu keentay waa Soomaalinimo.
Jinsiyadda Soomaali baa nahay, ana Soomaali baa tahay, Soomaali baynu wadanaa. Maxay ku dhacday marka in qofku markuu yidhahdo Soomaali la yidhahdo, siyaasad inta la dhex dhigo, kolba dhinac loo jiido, oo kolba dhinac loo eriyo, oo kolba la caayo, oo kolba la baalkayo, oo kolba maxay waxaasi ku dhacday? Iska daaya baan idin leeyahay, oo ogolaada jinsiyadiina, ogolaada at least. Wax kalaba ha baalkaysanina, horta jinsiyadiina jeclaada, Soomaalinimadiina jeclaada, oo Soomaali inaad tihiin isu aqoonsanaada, oo ha nicinina jinsiyadiina, ha nicinina. Imanka maalin waxay iga qosliyey qaar baa maalin dhow halkan waxaan kusoo qoray Soomaali baan halkaa kusoo qoray, dabeetana wuxuu ku leeyahay, maxay tahay, ma nihin anagu Soomaali, Soomaali wixii ahana waan necebnahay. Waan yaabay, waan yaabay, Ilaah baa waan yaabay. Waxaan yidhi, soo kan maaha iisoo qoraya Soomaali ma nihin, Soomaali wixii ahna waanu necebnahay. Markaa waxaanu soo qorayaa Soomaali maaha miya? Xaguu ka yimi? Xaguu ka yimi? Xaguu ka yimi? Ma Kenya ka yimi? Ma Tanzania ka yimi? Ma xaguu ka yimi? Soomaali ma? Marka afka aad ku leedahay Soomaali ma iyo wixii Soomaali waa necabahay, maxay tahay? Jinsiyaddu way inaga dhaxaysaa. Aan maxay tahay, aan ilaashano jinsiyaddan idin leeyahay, aan ilaashano jinsiyadda. Waxa kaliya inaga dhaca ee inoo hadhay ee aan dhaawac gaadhani waa jinsiyadda weeyaan. Marka aan jinsiyadda ilaashanaan idin leeyahay, Soomaalinimo idinku weynaato. Soomaali weyn marka la leeyahayna iyo cudur iyo cunfuc badan idinka gelin. Soomaali weyn waa shantii Soomaaliyeed weeyaan, shantii Soomaaliyeed weeyaan, oo mid walbaba baasheedii dhinaceeda ay kaga jirto weeyaan Soomaali weyn. Iyo marka qalad ha ka fahminina, qaladna ha u turjumanina, qolayna ha isku adigu ha isku taxallujin oo ha odhanin anaa keligay baa le Soomaali, keligay baa Soomaali weyn leh, keligay baa cayn kale. Soomaali waa la wada yahay, geyga Soomaalida degtoo dhan baynu wada nahay, jinsiyadda waynu wada wadaagnaa, maxay tahay, diinta waynu wada wadaagnaa. Dad waxaynu nahay Ilaahay isu keen wada eekeysiiyey. Waa nimcooyinka, nimcada Ilaahay bixiyo mid ka mid a. Sida ay Carabtuba Carab u tahay ayaynu inaguna Soomaalinu nahay, jinsiyadaynu wadaagnaa, Soomaali baynu nahay. Marka aynu jeclaano jinsiyadeenna, aynu jeclaano Soomaalinimadeenna, aynu jeclaano, yaanaynu isku caayin, yaanaynu isku dabagelin, yaanaynu siyaasadu qaadanin. Wax walba iyay siyaasad inaga gelin runtii, wax walba iyay siyaasad inaga gelin runtii. Aad iyo aad baan uga xumahay markaan Soomaaliya idhaahdo in dad ay siyaasad dhex dhigaan. Anagu waxaan baanu nahay, anagu hebel baanu nahay, anagu Soomaaliyaanu nahay, anagu Somaliland baanu nahay, anaga waa nala soo xasuuqay, annaga waxaana nalaku sameeyey. Anu warma anigu ma xasuuq iyo waxaana nalaku sameeyey iyo Soomaaliyan nahay iyo kanba anugu waxaasaan ka hadlay. Anigu Soomaali keliyaan ka hadlay, Soomaali keliyaan ka hadlay, Soomaali baan ahay baan kugu idhi. You don't understand Soomaali. Wax kalaba ha ku darin, Soomaali keliya ku jooji. Soomaali baan ahay baan kugu idhi. Soomaaliduna waa jinsiyad weeyaan, maaha siyaasad, maaha dal, maaha calan, maaha diid, maaha futuud. Halkaa aynu ku joojino, intaa aynu isku fahano, Soomaalinimo aynu isku fahano. Walaalayaal, aynu Soomaalinimo isku fahano, wax kalenu isku fahmaynaa ma jirta e, aynu Soomaalinimo keliya isku fahano. Yacni haddii kale dee Donald Trump baa ka hadashaani, wallaahi bilaahi tallahi, Soomaalida Donald Trump iyo wax kasii daran bayaga ah. Soomaalida Hitler midhan weeyaan, Hitler midhan weeyaan Soomaalida, oo aan is ogeyn, oo mid walba isaga taasharkaa u saaran yahay, isagoo isla saxsan oo isla quman weeyaan. Marka runta isu sheega, runta isu sheega, oo cunsuriyaddan faraha badan le, faraha badan le, faraha badan le idinka buuxday halkaa idin maraysa, yacni iska kala yareeyaan idin leeyahay. Donald Trump baa wada tihiin, Hitler baa wada tihiin, idinkaa ka wada daran Donald Trumpka iyo Hitlerka. Historyga lagu qoray ee la sheegaya laga hadlayo, wallaahi bilaahi tallahi, Soomaalida ka daran oo number one. Waayo oo iyagii oo isku sinjiyada wada Soomaaliya, Muslin oo isku wada eg, ayay sida tan u wada dhaqmayaan, ay sida tan isku yihiin, sida tan isku sameynayaan. Marka maxaa Donald Trump iyo Hitler wadamo kale iyo dad kale iyo Yuhuud iyo dad kaleba ayay xasuuqayeenba, leynayeenba. Adigu yaad xasuuqaysa ad leynaysa? Adigu waa ayo waxaanaad xasuuqaysa ad leynaysa? Adigu yahay maxay tahay? Waan idin salaamaya dhammaantiinba, waan idin salaamaya. Intaasaan idinkaga tegayaa. Habeen wanaagsan baan idin leeyahay. Habeenku ha idin wacnaado, maalintu ha idin wacnaato. Ha, laakiin se Saciidow, dee Somaliland iyo Soomaaliya eg iminka Somaliland baa tiri. Dee Somaliland waa Somaliland, laakiin dadka degan waa Soomaalide.
Hadda ogow inay ummad Soomaaliyeed halkaa degan tahay. Qiro Soomaali baa degan, laakiin Somaliland baa tahay. Soomaaliyana Soomaali baa degan, lakin waa Soomaaliya. Jabuuti Soomaali baa degan, lakinse waa Jabuuti. Kililka Soomaali baa degan, laakiinse waa kililkii oo NFD. Soomaali baa degan, laakiin jinsiyadii Soomaali baynu wadanaho, jinsiyaddii way naga dhexaysaa. Yaan qalad laga fahmin, yaan qalad laga fahmin. Jinsiyaddii way naga dhexaysaa, Soomaali baynu nahay. Jinsiyadeenna yaanaynu cunsuri ku noqono, Donald Trump miran yaanaynu ku noqona. Runtii aynu mataqaanaaye waxyaabaha aada iyo aad aan la yaabo, wallahi waan la yaaba sometimes. Maxaynu isku samayn lahay inagoo kaladha kale kale leh? Maxaynu isku samayn lahay? Maxaynu isku samayn lahay inagoo caddaan iyo madow kale leh? Maxaynu isku samayn lahay inagoo mataqaanaaye Chinese iyo maxay tahay kale leh? Maxaynu isku samayn lahay runtii? Intaasaan idinkaga tegayaa, intaasaan idinkaga tegayaa. Waxaan leeyahay habeen wanaagsan baan idin leeyahay. Ummadda intii dhimatayna usoo Ilaahay usoo naxariisto, usoo duceeya. Inta dhibka haysata Ilaahay dhibka ha ka kor qaadaan idin leeyahay. Inta dhibka ku fakaraysa isla dhib oog oo dhib sameyna, waxaan leeyahay ka jooga dhibka, ha sameynina. Already dhib in ku filan waa la helay, dadku dhib in ku filan way heleen. Inta xaasidnimada ku socotay, xaasidnimada qalbigooda iniyadooda ka buuxday, isla xaasidna iska daa baan ku leeyahay. Xalaali waxaad ka faa'iidaysaa ma jirto, aakhirana dambi unbaa kaaga soo kordhaya, ifkiina wuxuunbaad ku rogaysaa oo dad baad ku rogaysaa oo waxbaad qaribaysaa oo waxbaad xumeynaysaa. Ka joog baan ku leeyahay. Inta xumaanta qabiil ku jirta isla qabiil xumeena, waxaan ku leeyahay qabiilaad xumeynaysaa ma jirto, laakiinse adiga ayaa naftaada xumeynaya. Ka joog. Qabiil waa magacun, magacun baa dadku wadaagaan lagu yiri, waa qabiil baa lagu yiri. Kiin waxaad adigu meel dhigatay, waxaad adigu shaqaysatay, dadnimadaada ku raacaya, taasaa ku raacaysa. Nabadgelyaan idin leeyahay dhammaantiinba, aad baan idin salaamaya. Waan ku salaamaya Cabdiyar walaal, waan ku salaamay, waan idin wada salaamaya dhammaantiinba. Intii iga soo gaadhay way iga soo gaadhay, intii gadaal ka soo gashay waxaan idin leeyahay sidaas habeenku inugu wacnaado. Hadday maalin idin tahay, maalinta idin wacnaato, galabta idin wacnaato. Dee waan idin jecelahay. Good night dhammaantiinba, waan idin leeyahay habeen wanaagsan.